Aad baad u mahadsantihiin weliba ragga nooga soo qayb galay ee madaxda leh. Xafladdu waxay si toosa uga True Cable. Inta naga daawanaysa sida tooskaana aad baan u salaamayaa. Maadaama dad islaama nahay, waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa inoo akhri doona Suhayb Maxamed. Suhayb, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeedhi doonaa Niciime Cabdi Axmed oo iyadu caawa wax badan ina fahansiin doonta. Niciime, soo dhawow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, hablaha iyo weliba mas-uuliyiinta caawa inagula sugan munaasibadda aynugu dabaaldegayno haweenka iyo weliba maalintoodii oo ahayd ku beegnayd maalintii shalay toole oo aynu caawa ka dhiganay inagu munaasibadda oo aynoo saamix weyday waqtigoo inagu yaraa dhammaanteed, shaqooyin kale aynu ku kala maqnayn. Mas-uuliyiintana aad iyo aad baan u salaamaya waqtigooda qaaligaa noo soo huray dhammaantood iyo hablaha warbaahinta, sidoo kale inamada. Caawa markii la lahaa meesha hablo qura imanaya, dee dad badan baa moodaya in hablo keliya imanaya, laakiin mas-uuliyiintana way ku mahadsan yihiin iyo weliba inamada dhallinyarada ee nagala soo qayb galay munaasibadda maalinta haweenka iyo weliba hablaha warbaahinta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Haddaan u gudagalo caawa hablaha warbaahintu de waa kuwanoo aanay xeel saareen. Sidoo kalena waxaan ku talagalnay inaan ka sheekayno waxqabadkii hablaha warbaahinta oo ay dhammaantood joogaan, dee hablihii seniorka warbaahinta ahaa oo iyo kuwii weliba xilalka ka hayay wasaaradda iyo weliba qarankaba, hablo mulkiilayaal oo qodhoodu way joogaan oon aad iyo aad usoo dhaweynayo. Aniguna waxaan imika halkan u taaganahay inaan idiin fasiro xafladdan oo halkan ay ku qoranay ah xafladda furitaanka Carre Edeg Media. Carre Edeg Media, dad badan baa isweydiiyey horta Carre Edeg magacaas waa laygu soo wareeriyey. Nacam, way kala reebaan dadka af Soomaali ahaan waa means global. Dadkeen horta English bay u bateen, af Soomaaliga way nagu yaraaday. Markaad ku tiraa waa global bay yaro fahmayaan, laakiin waa dunida. Marka af Soomaali ahaan waa sida in la kala reebay moodayaanoo carrada iyo edegta la kala reebayo. Dad badan baa su-aasha ay soo weydiiyey xaggan iyo weliba Facebookaba aada ii soo weydiiyey. Carre Edeg waxaan ugu talagalay inay noqoto shabakad. Dee horta aniga aasaasay oo Naciime Cabdi Axmeda, laakiin waxay noqon doontaa shabakad ballaadhan, shabakad ballaadhan oo wararka ah iyo weliba barnaamijyada iyo oo online un ah. Sida TV-ga waynu u wadaynaa, laakiin hadda waa online. Mustaqbalka waynu ku wadnaa TV ay inani leedahay inuu noqdo, laakiin hadda wuxuu kasii shaqayn doonaa online-ka, qaybta YouTube-ka iyo Facebook oo ilaa hadda ka shaqeeyo iyo website-ka oo hawada kusoo jira, oo website-kana designkiisa iyo weliba designka aadka u quruxda badan laba ay iska leedahay shirkadda Iman Touch. Sidoo kalena daabacadda quruxda badanna waxaa noo samaysay shirkadda Colorson, oona aad iyo aad ugu mahad celinayno dhammaantood. Carre Edeg Media dee noqon maayo media marka la idhaha hablaa leh ay hablo keliya ka shaqeeyaan. Inagu jaanis baan siinaynaa dee sida nimanku jaaniska inoo siiyeen. Sometime inkastoo xilalkii nagu yareeyeen oo la leeyahay media aynan agaasime ka timi jiro TV-yada jira ee weliba media houseska Somaliland ka jira, ma jiro TV aynan agaasime ka tahay. Intaan ogahayna inan baa soo marta oo akhri joogta, Xayaad Naaleeye, sida laga sheegay in TV agaasime kasoo noqotay, magaciisana hadda xasuusin doonta, Som News intii weliba la ogyahay. Dee jaaniska laakiin inagu ma diidayno Carre Edeg iyo Selmuca waa halkaa fadhido oo review magazineka waddanka ka soo baxay Englishka ku baxaba ay joogaan inamada. Inagu jaanis baanu siinaynaa, laakiin hablaha baynu xoogga saaraynaa, maadaama mar walba ku doodno waanu ka maqan nahay media houseska xilalka ugu waaweyn aynu ka maqan nahay oo aynu mar walba ku cabanno.
Maantana waxaan ugu beegnay furitaanka, maadaamay maalintii haweenka tahay oy munaasabadeennu daaran tahay maalinta haweenka, waxaan ugu talagalnay furitaanka inay soo bandhignayna habluhuna dee meel yeelan karaan oo maandhowna tifiyada idinkula soo biirayaan. Hablo badan waxay idhahdeen marka la weydiiyo ay doodu timaado la leeyahay maxaa TV hablo ugu samaysan waaye, dhaqaalo ka badanba way geliyaan waddanka, hablo badan oo wax badan oo businessyo badan laba jira, laakiin waxay ka odhanayaan dhaqaaluhu nooma saamaxo. Taas waa been baan leeyahay, dhaqaaluhu inoo saamaxayaa haddaynu isku dayno oo hala arko sawirka aynu bedela ah nimanka maalinta loo yeedho media houseska ee ay wax jiraan ragga keliya safka loo wada yeedhayo inay laga bedelo sawirkaasaan doonayaa. Waana sababtan u aasaasnay Carre Edeg Media. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Dee hadalkana waxaan ku dheeraan maayo caawa, waa idinka igu yidhi Naciime Cabdi Axmed baa iskugu kaaya keentay, laakiin isugumaankan keenna ururkii hablaha Somaliland FIMO, Female in Media Organization, oo ay guddoomiye ka tahay walaashay Seyna Maxamed Cabdi, sidoo kalena agaasimihiisa ay fadhido Warde Axmed Rooble. Dee dhammaanteenna ay FIMO ka mid nahay oo ra'yigan ah in la sameeyo habluhu media ay owners ka noqdaanna ay FIMO dee tababaro badan ayna siisa ay ka mid tahay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama aan qayb ka ahay. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan u mahadnaqayaa True Cable TV oo live hadda laynooga daawanayo, aad iyo aad yaa weliba Astaan TV, Mushtaaq iyo tiimkeedana aad baan u salaamayaa, waan soo dhaweynaya.
Niciime aad bay u mahadsan tahay, maadaama oo caawa 8dii Maarajna aanu xusayno noo dulqaata hablahaan isku xigsiinaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa Salma Sheekh Cabdiraxmaan. Salma, waxaan kaloon idiin sheegay inaan live kaga jirno True Cable, inta moobiladiina haysatay sii share gareeya si inta aan halkan joogan ay noo daawadaan.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Magacayga saa laydin sheegay waxa weeyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan ahay tafatiraha guud isla markaana mulkiilaha majalad la yidhaahdo Somaliland Review oo kasoo baxda dalkeenna, saddexdii biloodna mar soo baxda. Labadii sano ugu dambeysayna waan waday. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay caawa inaan maxay ahayd idinkala soo qayb galo xafladan ama munaasabaddan aadka u qurux badan ee ay hablaha maxay ahayd ku jira warbaahintu isku soo dubarideen, loona dabaaldegayo laba arrimo oo aada u muhiim ah. Ta koowaad oo ah inaynu u dabaaldegayno maxay ahayd maalintii haweenka caalamka ee ku beegnayd 8da bisha March, oo aynu kaga qayb qaadanayno dhinaca maxay ahayd haweenka warbaahinta ku jira. Ta labaad oo iyaduna maxay ahayd haweenka khuseysa oo ah maxay ahayd inaynu halkan ku daahfurayno organizationkan ama companigan maxay ahayd warbaahineed ee ay walaasheen Naciima maxay ahayd garwadeenka ka tahay ay inoo furtay. Labaduba waa laba munaasabadood oo aad iyo aada u muhiim. Runtii markii aan anigu maxay ahaatay warbaahinta kusoo biirayey, waan ku jiray warbaahinta oo wasaaradda warfaafinta ayaan u shaqaynayay muddo 5 sano ka badan. Inkastaanan ku shaqaynaynin warbaahin ama maxay ahaatay journalist ha noqoto ama ha noqoto maxay ahaatay wariye TV newska ka akhriya ama war diyaariya, laakiinse maamulka, dhinaca maamulkan ku shaqaynayay. Waxaan ogaaday in Somaliland ay aad iyo aada uga maqan yihiin hadda maxay ahaatay warbaahinta. Codkayga gogo-aya misaan anaa si kale isu maqlay. Ay ka maqan yihiin. Marka ujeedooyinka, laba ujeedo ayaan anigu u aasaasay Salma ahaan maxay ahaatay wargeyskaan aasaasay. Koowaad waxay ahayd inaan abuuro platform ama maxay ahaatay saaxad ay haweenka Somaliland kaga qayb galaan warbaahinta. Ta labaadna waxay ahayd maadamaan warbaahintii already ku dhex jiray, waxaan arkay warbaahinteena oo inay focuska saarto arrimaha maxay ahaatay wadaniga ah ama localka ah, oo aynu warbaahinteenu ay kusoo baxdo afka maxay ahaatay Soomaaliga, oo aynu wararka aynu ka sheekaynaa oo dhani badankooda ay yihiin wax local ah oon markaa maxay ahaatay xiise badan gelinaynin dadyowga caalamka kale. Waddan yar baynu nahay, waddan soo koreeya baynu nahay, waddan aan weli la ictiraafin baynu nahay. Waxaana muhiima markaa inaynu maaragtay waddankeena iibino, aynu iibino horumarka iyo maxay ahaatay waxyaabaha wanwanaagsan ee aynu samaynayno, oo aynu inagu aad maxay ahaatay dee Ay inooga dhaadhacsantahay noo cabsannahay, laakiinse ummadda kale aanay waru haynin. Marka haddaynu af Soomaaliya un isugu sheekayno maan sini, dee cidna ogaan maysa maxay tahay waxtarka iyo waxqabadka iyo 30-kaa sano ku dhow horumarka ay maxay ahaatay uu dalku soo sameynayay. Marka taasaa ah talabaadee marka maxay ahaatay ujeeddada labaad aan u sameeyey. Kolleyba panel baa jira aan ka mid ahay oo insha Allah maxay ahaatay wax badan aan kaga hadli doono ujeedooyinka halka waxaan soo qabanay so far iyo maxay ahaatay halkaanu u soconno iyo wixii maxay ahaatay su'aale marka aadna weydiinaysaan ka jawaabayno. Laakiinse mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa hablaha warbaahinta ee maanta maxay ahaatay munaasabadan quruxda badan soo agaasimay. Waa markii ugu horreysay ee aan kasoo qayb galo runtii munaasabad ay hablaha warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ay soo agaasimaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Zaynab iyo tiimkeedaba. Insha Allah wixii imika ka dambeeyana tiro badan baynu meesha ku fadhinaa, waxay noqonaysaa inaynu gacmaha isqabsanno, munaasabada noocana iyo qaar kaloo maxay ahayd ka sii ballaadhanba aynu samayno, oo howlo badan ayaa laynaga sugayaa. Dumar waxbarta baynu nahay, dumar maxay ahayd dalkooda u halgamaya baynu nahay, dumar doonaya inaynu saameyn ku yeelano maxay ahayd dalka iyo ummadababa ayaynu nahay. Marka waxa weeyaan intan iyo inka badanba insha Allah waa laynaga filayaa inaynu mustaqbalka samayno, aynu gacmaha isu qabsano. Aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad u mahadsan tahay, Selma. Mas-uuliyiinta waxaan leenahay naga raali noqdaa caawa in yar xagga hablaha ayaan inoogu horreysiinayaa. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda xidhiidhinta qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Muuna Maxamuud Toosane Shayma. Muuna, soo dhawow.
Malay arkaya hagaag. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta ka socda, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda qeybaha warbaahinta, hablaha ku jira qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland, inamada sida tooska ah u tabinaya barnaamijkeenana True Cable TV, bahda Astaan iyo sidoo kale bahda Xayaat Hotel, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa soo qabanqabeeyayaasha xafladdan ee furitaanka warbaahinta Carro Edeg ay kow ka tahay Niciime Cabdi Axmed iyo sidoo kale Saynab Maxamed Cabdi, inay caawa dhammaanteen xafladdan habeenkan bilan ay nagu soo maamuusaan. Waxaa kale waan ugu hambaliyeynayaa dhammaan hablaha halkan soo fadhiya iyo inta sida tooska ah baraha bulshada inooga daawanaysaba ee ku jirta warbaahinta iyo inta aan ku jirinba xuska maalinta haweenweynaha dunida, oo inagu halkan ayna caawa u fadhinay inaynu si gooniya haweenka Somaliland ugu dabaaldegno, gaar ahaana ee hablaheenna ama haweenkeenna ku jira warbaahinta. Mar kale hambalyaan u dirayaa inaynu ay caawa mid ka mid a hablaha warbaahinta Somaliland muddada aadka u kooban ku jirta ay ku dhiirato inay iskeed u lahaato mulkiile iyo aasaasaba ay ka ahaato mid ka mid a warbaahinta online-ka ah, oo aanu dabcan Niciimo ka filayno iyadoo oo qaybihii kala duwanaa warbaahinta ahna inay Carro Edeg yeelan doonto mustaqbalka dhow. Ka wasaarad warfaafin ahaan aad baan usoo dhaweyneynaa aniga iyo hablaha kale ee agaasimo waaxeedada wasaaradduna iyo guud ahaan mas-uuliyiintuna wixii Carro Edeg Media dhinaca sharciyadda iyo laysansiinta haddii loo baahdo, Niciimo waanu kala shaqeyn doonaa. In badan meelo kala duwan oo aan iskugu nimidnay waxaa la idhahdaa habluhu warbaahinta maamulkeeda kuma badna, laakiin waxaan u baahanay inaan xisaabta ku darsanno haddeer inaynaan ahayn sidii aynu hore u ahay. Waa barbil wanaagsan. Warbaahinta qaarkood ayaa waxaa ku jira hablo xilal kala duwan haya. Tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta hablo badan baa madax qaybeeda ah, habla ah agaasimo ku-xigeenno, hablana waa agaasimo waaxeedo. Waa intaasaynu cagaha waxoogaa dhulkan ku sii yar xejino, qaybaha kala duwan ee warbaahinta goonida loo leeyahayna aynu halganka iyo hayaanka halka aynu kaga sii wadno. Dabcan panel baa jiri doona oo warbaahinta sida ay ku yihiin hablaha maamulkooda iyo lagaga hadli doono amuuro kale oo muhiima. Taa dib baan u dhiganayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, ballanteenu waa dadaal iyo inaynu gacmaha isqabsano. Mar kale aad baan idinku mahadnaqayaa bahda Carro Edeg iyo soo abaabulayaasha xafladdan. Hadal badan haamama buuxshe eh, haddeer haddaynu yaro caajisno. Malaha way ilowday Xamdiye, waxaa iga xasuusin Cabdiqurbaani baa inoo joogo oo inteena wax isla haysaa waynu hahay. Aad baad mahadsantay.
Muuni aad bay u mahadsan tahay. Xagga iyo heesaha iyo qaraamigana way ku cod macaantee, mar dhow waynu ka dalbanaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa wanigii idigu yidhi caawa hablaha ayaabaan la dhegaysanaya in badan, mas-uuliyiinta iyo wiilashaba waan soo dhegaysanay. Zaynab Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka hablaha ee Fiimo. Zaynab, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Xamdi Xayaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan leh ee aynu ku xusayno maalinta haweenka adduunka oo 8da Maaraj guud ahaan caalamka laga xuso. Maalin bay dib aynu uga dhacnay, sababtoo ah maadaama qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xaflado waaweyn u sameynayay haweenka, inaguna aynu ka mid ahayn, waxaanu jeclaysanay maalin inaynu ka dambaysiino si aynu waqti badan isugu helno, mas-uuliyiinta inoo imanayaana waqti inoo helaan. Waxaan hambalya leeyahay guud ahaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa hooyooyinka oo qoys walba qayb muhiima kaga jira qarankanu, la-aantood aanu waxba noqonin ayaan hambalya leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hablaha warbaahinta Somaliland oo aan leeyahay dadaalka aad muujiseen iyo qarankiina sida aad u jeceshihiin quruxdiisa inaad caalamka la mid aad tustaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Umaan soo istaagin halkan inaan hadal badan idhaahdo, keliya waxaan doonayaa inaan idin yaro sharaxo ururka FIMA oo muxuu ahaye hawshani qabanqaabadiisa barh ka ahaa. FIMA waxaa la aasaasay 2017kii. Baahiduna waxay hablaha dhalinyaro oo u baahday meel ay ku sheekaystaan, isugu yimaadaan, danahoodana ay kaga wada hadlaan, sida ururada ay u leeyihiin, muxuu ahaaye, daladii haweenka ay u jirto, ee dhakhaatiirtu u jirto, ee looyaradu u jiraan. Anigoo aan meesha marnaba ilaabaynin inay jiraan ururo kale oo ay ka mid yihiin SOLJA oo ah dalada ay ku midaysan yihiin ama dalad guud, WIJO oo iyaduna ah urur muddo soo shaqaynayay. Bal in annaguna aanu dhankayaga intaanu kaga soo biirno aanu labadaa urur ku taageerno sidii aanu wax ula qaban lahayn hablaha dhalinyarada. Waxaan caawa fursaddan uga faa'iidaysanaya on aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda caalamiga ah ee IMS oo markii ugu horreysay tababar noogu qaaday dalka Kenya. Muddo markii aanu tababarkaa qaadanaynay eenu muddo lix jeera ku noqonnay ayaa waxaa naloo tababaray inaanu tababarayaal noqonno, aniga, Warda, Samsam iyo qaar kaloo ka mid ah hablaha warbaahinta. Markii aanu tababarayaal noqonnay ayaa waxaan isweydiinay, haddaba halkee baynu hablihii ku tababari karaynaa? Waxaanu aniga iyo macalimi annaka iyo macallimiintayada iyo hay'addii aan muddo isla eegnay bal sidii ay u iman lahayd meel arrimahaasi lagaga wada hadlo. Waxaan go'aansanay inaanu samayno FIMA, in urur la sameeya ama hawl yaraa. Waxaan se aanan marnaba ilaabaynin oo aanu qiimahayaga mar walba ku darcinaa, markii aan ururka samaynaynay wasaaradihii hawshu nagaga xidhnaayeen sidii ay noogu fududeeyeen ee aanu markiiba u helnay shahaadadii aanu ku shaqayn lahayn. Markii aanu shahaadadaa helnay, waxaanu taageero ka helnay isna hay-addii aasaaska ururka ka dambeysay. Muddo afar jeer ayaanu tababara Hargeysa ku qabanay. Tababaradaasi waxaanu jeclaysanay inay ka duwanaadaan kuwii hore u jiray, maadaamaynu basic journalism hablaha inta badan ama xeerka laga dhiso ama ethicskii la baro, bal inaan markan u weecanno inay habluhu hana ay ku gaari karayaan in meelaha badan ama institutionada badan ee warbaahinta een lagu arkaynin inta badan, weliba warbaahinta madaxa bannaan, inan madaxa in laga bedelo. Deedna waxaanu soo tababaradaa lagu bixin jiray inay habluhu capacitygooda waxbarasho dhisaan marka ugu horeysa, inay sameeyaan platformyo ama meelo ay isugu yimaadaan oo dooda ah, inay, maxaa la yidhahdaa, ayay kulama isugu yimaadaan.
Intaa marka la helo in loo sheego hablaha inay horu socod la sameeyo oo la tartamo oo ay habluhu tartamaan, gudahooda ay ka tartamaan. Muddadaa kadib waxaa caawa guul noo ah in Muuna Maxamuud Toosane oo ka mid ahayd hablihii aanu ku bilownay ay tahay madaxa wada xidhiidhka qaranka. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay Niciima oo ahayd hablihii markaa lagu bilaabay in caawa dabaaldegeeda aynu halkaa u fadhino. Waxaa kaloo xusid mudan Sagal Beeldeeq oo halkaa iiga muuqataa inay maamusho muxuu ahaayey meelo kala duwan oo ah social media oo weliba siyaasiyiin leeyiin. Markay heshay dad badan oo iyada ku xidhan oo 100,000 gaadhaya inay u publish garayso siyaasiyiinta qaarkood. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen sababtaan ururka u samaynay. Markaa ma kow iyo laba ma taagnin, hore in loo sii socdo ayaanu diyaar u nahay. Hablaha warbaahinta Somaliland FIMA waxay diyaar ula tahay inan kastoo han leh inay hankeeda gaadho. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad qayb weyn ka qaadatay dhiirigelinta hablaha oo ay maanta ku jiraan agaasimo waaxidiyo sidii Muuni sheegtay, madax qaybeedyo annagoo aanu ka mid nahay iyo muxuu ahaaye dee hablo badan oo shaqeeyo. Markay arkaan Muuna iyo Ayaan iyo oo ah agaasimo waaxidyo iyo Xayaaday nala joogto agaasimo waaxid ku-xigeena, waxay dhiirigelin u tahay hablihii kale ee wasaaradda joogtay joogay, wasiiradii isaga dambeeyeyna ay mid waliba halkii uu soo gaadhsiiyey uu kor uga sii qaadayo oo ilaa iminka aanaan dareemayn dibudhace, horu socod aan dareemayno. Waxaan mar kale hambaliya leeyahay Niciima, fikirka cusub eed la timi waanu kugu garab taaganahay. Waxaan u mahad celinayaa True Cable TV oo si live caawa halkan xafladan aada uga daawanaysaan. Astaan TV ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Hudheelka aynu ku sugannahay Xayaad si gaara waxaanan marnaba u ilaabaynin mas-uuliyiinta halkaa fadhiya ee wakhtigooda noo soo huray ee jecel inay hablaha warbaahinta dhiirigeliyaan. Hadal kow iyo laba lagu soo koobi maayo, waxaan se idiin sheegayaa hablaha warbaahintu inay doonayaan inay hankooda meel ku gaadhaan oo ay ka baxaan meelaha yaryar ee hoose ee inta badan la yidhaahdo waxba ma qaban karaysaan. Waanu qaban karaynaa.
Aad bay u mahadsan tahay Sayne Maxamed Cabdi. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda ganacsiga, Ayaanle Cabdiraxmaan. Soo dhawow. Si toosana waxaad nooga daawanaysaan True Cable. Noo share gareeya, like-ta noogu dhuftaa, commentiga ha ka tegina. Soo dhawow, mas-uul.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahad leh, mutaystay cibaadada, maareeyay mulkiga, ma la mid wax la wadaaga. Maxamed baa maamus mudan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayk. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan bilan ee boqran. Barnaamijkan weliba caawa way ka duwan tahay barnaamijyadii hore, maadaama haween ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qiimaha leh, wasiir ku-xigeenkii hore maaliyadda Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiinta sharafta leh xaggan goobtan ku sugan, wiilal iyo hablaba leh. Warbaahinta xagga haweenka awalkii hore way ku yaraayeen, laakiin hadda waxaan dareemaynaa in ay habluhu ku soo bateen qaybta warbaahinta. Carre Edeg barnaamijkan ama website-kan walaasha Niciima ay iyag leeshay iyo ururkan ay ku midoobeen haweenku, waan hambalyaynayaa si guud. Ururka waxaan leeyahay barnaamijka Hargeysa una ku qabnine gobollada kale gaadhsiiya, Laascaanood, Burco, Boorama. Marka caasimaddu inayna noqon dee meel maxaan ku dhahaa haweenku keliyaata ay ku kulmaan caasimadda, laakiin haweenkii kale way ku yaryihiin warbaahinta gobollada. Ceergaabo kale haddaad degtid, Laascaanood, Boorama, marka inaad dhiirigelisiin ood u tagtiin, taasna waan igu dhiirigelinayaa. Gobollada maadaama urur haweenuu yahay, waa inuu noqdaa Somaliland oo dhan la iska dhex arkaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ta kaleen ku dhiirigelinayo laba qodobun baan kusoo gabagayn lahaa caawa. Maadaama barnaamijku uu taxane noqonayo oo ilaa banel la fadhiisan doono, waxaan uga faa'iidaysan doonaa 8-da Maaraj oo shalay ahayd inaan haweenka haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan xaggan hambalyo uga diro. Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Haweenku waa ciddaan ku seexanno ama mar walba markaan jaamacadda dhiganayay, aniga walaashay isku galaas baan hayn. Haddana iyadoo quraacii diyaarinaysa oon aroortii, haddana iyadaa mar walba iga horreyn jirtay, imtixaankana iyadaa iga sarraysay. Marka iyadoo dhib walbe iyo hawl walbe, maxaan kuu dhahaa, xaafadda u haysa, haddana waxaan leeyahay haweenweynaha guulaysta, hawl walba waad ka midho dhalinaysiin. Waxaan rajaynayaa hankiinuna inuuna noqonin meesha aad joogtiin, waa inuu mar walbe, sanad walbe wax isbedelaan, bil walbe, maalin walbe waa in isbeddel ay ku samaysaan. Hablaheena Jamhuuriyadda Somaliland waa hablo qurux badan, inaynan laakiin dayicin quruxda iyo labisku. Waa inaad hankii kale iyo dadaalkii iyo aqoontii iyo waxbarashadii aad ku dadaashin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda warfaafinta oo Seyne Maxamed Cabdina ka tirsan tahay. Waqtigaa uuna siiyey aad baad uga mahadsan tahay iyo dhammaan intiina nala joogtaba. Waxaan u yeedhi doonaa Xayaad Maxamed Cabdilaahi, Xayaad Naaleeye, oo iyaduna boodhka Solja afkiisa inoogu hadli doontaa. Xayaad, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Xamdi Xayaad. Had iyo jeer waan qabsadaayo, waxaan dhahaa magacayga iyo magacii inantaydaba waad isku qaadatay, mid nooga tag. Asalaamu calaykum dhammaantiin, meel kasta ood joogtaan baan idin leeyahay. Hablaha saxaafadda, sanad guuro wacan oo wanaagsan, iyo mas-uuliyiinta kale inamada ee warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta nagala jooga iyo wasaaradaha kaleba. Hadal badan odhan maayo, hablihii iga horeeyey ayaa sheegay halka ay soo mareen habluhu iyo warbaahinta marxaladahoogii kala duwanaa. Waxaan ku faraxsanay caawa inaan hor fadhiyo ay hor fadhiyaan hablo tiro badan, waayo waqtigii anoo aan saxaafadda soo galay 10 habloodna nagumay horeynin, tiro kooban bay ahaayeen. Laakiin caawa waxaan ogahay inay boqolaal kor u dhaafeen hablaha warbaahinta ku jira. Ka boodh ahaan Sooljo waxaan ku nahay laba hablood, aniyo mataanteeda caawa halkan aan ugu dabaaldegayno, weliba ururkeeda Fiima. Aniguna kama maqniyo, qaybta dambe daaha dabadiisaan taaganahay. Hambaliyo ayaan leeyahay Zaynab iyo gruubkeeda. Fiimana Allaha ka dhigo mid sida Sooja hana qaada. Sidoo kale Solja waxay u taagan tahay kor u qaadidda wariyayaasha Somaliland, xaqooga iyo xuquuqdooda iyo tayeyntooda. Sanadkii lasoo dhaafay tababaradii ay qabatay habluhu waxay ka haayeen 50%. Waa mid lagu farxo oon dadaal dheer lagu galnay anigiiyo Zaynab inay habluhu marka 10 wiil lasoo xulo in iyagana 10 gabdhood lasoo xulo oo ay ka qayb qaataan. Hablihii ka qayb qaatay tababarada muddada dheerna ay maanta ka mid yihiin hablaha warbaahinta magaca iyo maamuuska ku leh, xilal badanna ka haya. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkaa taagan tihiin inaad kor uga sii socotaan. Sidoo kale Sooja mar walba wuu idiin furan yahay albaabkeeda hadday tahay talo iyo tusaaleyn. Sidoo kale hablaha waxay Sooja u samaysaa oo ay u qabataa kulano gooniya oo cabashadooda iyo tayeyntoodaba aanu kaga wada xog waraysano. Guud ahaan hablaha wasaaradda warfaafintana hambalyaan leeyahay dadaalka iyo higsiga hablaha saxaafadda ay u horseedeen, waayo iyagu markay meel sare gaadhaan hablaha kalena way ku hirtaan. Ewel waxaa la odhan jiray hablaha wasaaradda warfaafintu ma muuqdaan, laakiin maanta saxaafadda iyagaa u ah hormood, iyagaa u ah maxay ahayd toy calanka u taagan, maadaamay agaasimayaal leeyihiin, madax qaybeedya leeyihiin, hablo kale oo caanina ay ku dhex jiraan. Niciimo oo caawa aan ugu dabaaldegayno websitekeeda ay furtay, iyada laftarkeedu waxay ka mid tahay hablaha wasaaradda aynu ku faarayno inay mulkiilayaal yihiin. Waxaa ka mid ahayd Salma, iyaduna wasaaradda warfaafinta ay ka mid ahayd. Marka inan kastoo bannaanka joogto magac iyo maamuus leh, waxaa sharaf waa wasaaradda aan ka tirsanahay een xilka ka hayo in iyaduna ka mid tahay. Taasi karaamay u tahay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale iskoorka aniga ii xidhan waxaan rabaa caawa in inan ii ballan qaado Inay jebin doonto oo Agaasimo TV oo madax bannaan. Weli iskoorka inan iga qaado ma hayo, laakiin waxaan rajaynayaa inantii iga qaadi lahayd inay caawa halkaa ka soo bixi doonto. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, sanad wacan oo wanaagsan Allah inagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa.
Xayaada labada magacna waad igu haysataa odee dadkii sheegay. Ururka Fidmana weliba way ka mid tahay iyo Sooljo Xayaad. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Soo dhawow baan ku leeyahay agaasime Cabdiqaadir Askar, Cabdiqaadir Dayib Askar, cafwan baan ku leeyahay, halmaan hadalkuma jira, xaggaas bay maskaxdaydu ku yar maqnayd. Raallihow agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, anigoo idinku salaamaya brotokoolkaad halka ku fadhidaan. Imay qorshaysnay inaan xafladdan ka soo qayb galo, haddaan xiisad dhigayoon ka yimid, laakiin waxaa waajib igu noqotay inaan ka soo qayb galo madal ay hogaaminayaan haween, lagaga hadlayo mowduuc ku saabsan haweenka iyo warbaahinta. Maanta xiliyadan la joogo ee casriga ah, isbeddelka ku socda dunida markaad eegtaan iyo nidaamkana casriga ah ee aynu qaadanay dimuqraadiyadda, asalkaba warbaahintu waxa weeyaan tiirka iminka afraad siday ku sheegaan ama bilarka afraad ee dowladnimada. Waxay wax weyn ka beddelaan isla xisaabtanka ama waxaan la yidhaahdaa af Ingiriisiga public accountability. Iyagaa dowladda hadday ka leexato barnaamijyadeeda, siyaasaddeeda, waxqabadkeega iftiimiya, dabadeedna ku soo celiya xayndaabkii dowladnimo iyo waxqabad. In ay dumar u ambanbaxaan hawshaas oy weliba noqdaan udub dhexaadka hawshaasi hogaaminaya, iyagoo isku abaabulay nidaam ururo ama saxaafad, waxay muujinaysaa in ay bulshadeennu la socoto ilbaxnimada dunida ka jirta. Markaa si gaar ah guud ahaan haweenka warbaahinta ka shaqeeya waan salaamaya. Mar labaadna waan ugu bogaa hawshaas fiican ay sida fiican u wadaan. Halkan kuma joogo titlekaygii, laakiin waxaa igu waajiba inaan ka hadlo howlaha warbaahinta la xidhiidha ee dumarku hoseeya. Dhowaanahan waaxdaydu oo ah waaxda qorsheyntu waxaanu ku howlanayn laba shay oo ah inaanu curinno siyaasaddii warbaahinta ee qaranka. Sidoo kale waxaanu gacanta ku haynay in dib u habeyn lagu sameeyo xeerkii saxaafadda ee hore u jiray ee 2004 soo baxay. Labadaasi shay oo ah laba element oo waaweyn oo nidaamka wasaaradda iyo guud ahaanba isbeddelka ku socda warbaahinta Somaliland wax weyn ka taraya, waxay labadaababa damaanad qaadayaan in fursadaha warbaahinta gudaheega ka jira lab iyo dhidigba loo sinaado. Sababtan saas loo leeyahay waxa weeyaan in aanay noqon dumarku sida marar badan carabka ku dhacdhacdo in ay ka hadhaan dhigooda ragga ah oo fursadda khayraadka ay dowladdu bixinayso hay'adaha ka dhex jira nooc walbaba ay si siman sida ragga ay iyaguna ay yeeshaan doorkoogii kana muuqdaan. Taasi waa mid weyn oo Somaliland wax ka taraysa, waana ifafaalo muujinaysa haddii dumarku warbaahinta ku bataan dhaqanka aynu mar kastaba dhaliilna ee warbaahinta ka jira ee ah inay warbaahintu noqotay hay'ado si khaldan loogu adeegto, dacaayado lagu faafiyo, ashkhaas lagu dhaawaco, danta ummadda iyo mihnadii ay saxaafaddu ah ay inay ku shaqaysa ahayd dhaawac uu ka muuqdo. In haddii dumar wax bartay oo akhlaaqiyaadkii saxaafaddu ka muuqdaan leh oo valueskii maxay dahay good journalismka ixtiraamaya la helo, in ay dumarku wax badan ka bedeli doonaan sectorkaas oo dhan oo miidiyaha. Taasina waa wax weyn oo aad aad loogu mahadnaqo Ilaahay. Guntii iyo gabagabadii waxaanan marnaba ilaaweyn sida fiican ee quruxda badan ee ay ururka haweenka ee FIMA ay hormood ka tahay Sayne Maxamed Cabdi oo islamarkaana waaxdeeda ka tirsan, islamarkaana saaxiib nahay, iyo agaasimaha Warda Sagal iyo dhammaan xubnaha kale ee warbaahinta ka socda ee haweenka. Waxaan idin leeyahay hayaankaad bilowdeen halkaasi ka sii wada, guulaysta insha Allahna. Waxaan idiin rajaynayaa inaad shaqo wanaagsan aad ka madho dhalin doontaan. Waanad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasime, waan kaa raaligelinayaa. Waxaan u yeedhi doonaa Xamse Cali Bulbul oo isaguna rogacdaaga saxaafadda ee xagga wiilasha ka mid ah. Soo dhawow, Xamse. Wasiirka waxaan leenahay noo samir, dhalinyarada yar dhegeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan yara xanuunsanayo, dur xun bay igu dhacay. Markaa mar baa ishiga xisbalkii China ku haya. Markaa raalaada haddaad yahayn. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenkii hore maaliyadda, Cabdiqaadir Dhagweyne, siyaasiga Fahad Koosaar, agaasimaha qaybta dalxiiska, Cabdiqaadir Askarsna, agaasimaha hablaha sharafta leh. Intiinu aad ba mahadsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maqlo in gabadh reer Somaliland ah oo wariyii ay furato warbaahin culayskeeda leh. Iminka social media awood buu yeeshay. 5 sano ka bacdi TV-yada wuu ka awood badnaan doonaa sida la tilmaamayo. Jaziira iyo CNN ba imika waxay u guuriyeen social media, inaguna waynu ka daba guuri doonaa. 11 sano ayaa ka soo wareegtay markii anigu TV aan ka hadlo, aan shaqada bilaabo. Qofkii ugu horeeyey ee i gacan qabta, ee ragga iga hiiliya, ee i dhisa waxay ahayd gabadh haweena, Nimco Maxamed Cumar Sabriye. Abaal weyn bay aniga shakhsiyan igu leedahay. Iyadoo wakhtigaasi TV-du culays lahaayeen ayay ii yeedhay, iyadoo ii sheegtay inay dhisayso. Maantana waan ku anfacay. Habluhu waxqabad weyn bay leeyihiin, laakiin in jaanis la siiyo ayaa muhiima. Waxaan rajaynayaa in TV ay yeeshaan, in idaacad ay yeeshaan. Sanadka 2020-ka aan maqlo gabadh reer Somaliland oo aasaastay TV. Zaynab ugu horeyso. Zaynab, insha Allah adaa aasaasi doona. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo Zaynab imika dhegeysanayo, aftahanad bay noqotay. Waa safaradii faraha badnaa ee dalalka Marookiya ku tagtay, iyana waan hambaleynayaa. Iyana waxaan rajaynayaa in Hoodo Qalbi ee siyaasadda ay ku soo biirto, annaga iyaduba mustaqbalka dhow iyana ay mustaqbalka. Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay, Xamsi. Waan rajaynaynaa inaan mulkiilayaal noqono oon weliba wiilashuna annaga noo shaqeeya, ilaan annaga iminka u shaqayne. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Khaliif oo isagu dhallinyarada aadka noo daawado ka mid ah. Soo dhawow baan ku leeyahay, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraalkii iyo malaa daawashadii baa isku qaldamay. Aniga hore layma daawan, laymana daawado, laakiin intu waxay u jeeday un baan filayaa la akhrista baan u qaatay. Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn waan ku faraxsanay inaan hortiina soo istaago, kana soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee habluhu soo abaabuleen. Waanan u hambalyeynayaa dhammaan hablaha warbaahinta ku jira Somaliland. Si gaarana waxaan ku hambalyeynayaa caawa daahfurka loo sameynayo midiyahan cusub ee Carro Edeg oo global aan lagu bedelay ama loo turjumay. Runtiina kelmad aada u qani ah oo buuxin karta oo booska ka soo bixi karta ah. Waxaan filayaa inay Caasho Guuleed ahayd magaceedi, ma saxyo. Gabadhaas baa iyadoo sheegaysa doorku haweenku uu ku leeyahay bulshada baa waxay tidhi: hooyooyinkiin baanu nahay haybadda lahaayee habka nolosha Habka nolosha waxaa soo dhisaa habarta weeyaane, hurdadaan ka toosnaa dhulkaoo hiimse hiimsaa ee hugufkiiyo xashiishkan gurnaa oo nagu halaysaane, hantidaanu dhowrnaa oo reer dhan baanu hab u samaynaaye, raggaana hagraday, dumarku waa heerkii nololeed. Marka runtii in badan baa hablaha hoos loo dhigay, lagu taagnaa, laakiin waxaad mooddaa imanka inay soo gaadheen doorkii ay rag iyo raggaba dhaafi lahaayeen. Hablaha laftooda waxaan odhan lahaa higsigiina ugu fogeeyaanu noqon tartanka ragga, laakiin inay noqdaan inay raggu hablaha eegtaan. Warbaahinta caalamka inta badan waxaa ugu saameynta badan leh barnaamijyada dumarku soo daayaan, Jazeera, CNN, kuwaasoo dhan. Marka saasoo kale waxaan jeclaan lahaa habluhuna warbaahinta inay gool muhiima ka ciyaaraan, ururka ay iminka samaysteenna ka sii badiyaan, iskaashadaan si ay u midho dhaliyaan awood midaysan. Warbaahintu waa halka laga hago qaranka oo dhan. Wasaarad kasta warbaahin bay leedahay, qaran kasta warbaahin buu leeyahay, urur kasta warbaahin buu leeyahay. Sidaa daraaddeed warbaahinta hadday habluhu awooddooda qabsadaan, waxaan aaminsanahay meel kasta oo bannaan oo ay tabayaanna way heli karaan. Xildhibaanay noqon karaan, wasiiray noqon karaan, way soo sharaxi karaan, boos kastoo bannaan bay u tartami karaan. Si guud waan idiin hambalyeynayaa. Mar walbana waan jeclaynayaa haweenku halkaa ka sii horumaraan maalintiina iyo maalmaha kaleba. Aad baad mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Waxaan lahaa annagaadna daawataa maalinta maalin daamoon nahay hablihii warbaahinta, isaga maanu daawanayn. Waan ku leeyahay sidaa. Waxaan ugu mahad celinayaa hoteelka Alxayaad oo leeyahay aad baad u mahadsantihiin caawa halkaa aan ku damaashaadayno, aad baad uga mahadsantihiin. Sidoo kale True Cable iyo inamada taagan ee weliba taagnida sida tooska inooga duubayana aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Kooxdii qaaciga oo iyaguna halkaa inoo joogana waxaan leeyahay samirkiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, oon leeyahay naga raali ahow. In badan waad noo samirtay, waadna dhegaysanaysay, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya hablaha warbaahinta afgoogii. Aad baad u mahadsantahay, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saxaafadda dee malaha maanta caawa saxaafaddu baynu fadhinaya, wax kaleba ma jiraane. Waan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan daahfurka Carre Edeg Media iyo maalintii 8-da Maarse haweenweynaha oo isa saaran. Runtii aad baan u faraxsanahay, wax badan oonan ogeyna iminka waan yar dareemayaa. Runtii aan isleeyahay malaha haweenku halkaaba may gaadhsiisnayn, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan arko haween miidiyaha ku jira. Runtii miidiyaha haddaan iyo warbaahinta u soo noqdo, warbaahintu waa midi laba af leh sideedaba. Haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalana way wanaagsan tahay, haddii dhanka xun loo isticmaalana dhibaatay leedahay. Oo ayaan la marka sheekaynayo lahaa waxa dee cid waxyaabo fara badan oo aynaan inagu geyin bay warbaahintu leedahay marka laga hadlayo caalamka. Aad baan ugu faraxsanahay in haweenku ay ku soo bataan miidiyaha. Sidaa Xamse Cali Bulbul sheegay, waxaan isleeyahay dee damiirkooda ayaa ka ragga ka duwan, oo wax badan oo ninku ama inanka dhallinyarada ah ama ninka warbaahinta uu ku dhici karayo ayaanu ku dhacaynin dumarku. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhawaynayaa. Maalinta 8-da Maarso haweenweynaha, dhammaantiin haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan hambalyaynayaa, yar iyo weyn. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay idinku gaarsiiyo cimri iyo caafimaad. Anoo dhammaan salaamaya haweenweynaha adduunkana. Arrintan labaadee ururkan FIMA, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan runtii haddaan la iskaashan. Waa run, cabashada dumarku way yaraanaysaa haddii dumarku ay iskaashadaan. Aad baanan ugu faraxsanahay in seminaaro badan la qabtay oo meelo badan la tegey oo Soonya iyo Fahimaba ay ka qayb qaateen. Arrinka labaad, warbaahinta sideedaba Dee waa wax loo baahan yahayoo iminka adduunyadii waxay global waxay isu beddeshayba media. Iminka waa tan dee lagu dhiirigelinay leeyahay dumarku TV ha yeeshaan. Anigu waxaa ka soo horjeedaa, waxaan leeyahay TV-ga waxaaba kasii xoog weyn iminka mediaha, oo Sagal Beeldaaq baad 5ta subaxnimo, salaad subax markaan tukada, waxaan arkaa iyadoo wax soo dhigaysa. Marka dumarka noocaas oo kale ah markay soo bataan, dee runtii wax badan baa dareemaysaa, oo markaad aragto inan laba goor, saddex goor, afar goor aad akhrisatay warkeeda, ood aragtay wixii ay sheegaysay oo runa, waad ku soo dhowaanaysaa, waad aaminaysaa. Aad baanan ugu mahadnaqayaa hablaha warbaahinta ku jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay xafladdan iyo barnaamijkan miidiyaha ee Carre Edeg. Runtii magaca qudhiisaaba magac weyna. Naciimo waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay horumar weyn baad samaysay oo ku dayasho mudan, waanan ku garab istaagaynaa haddii Allah yidhaahdo. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Gebagabadii khudbadaheenna ayaynu kusii siqaynaa. Cashadiina waa inoo diyaar. Waxaynu dhegaysan doonaa dooda hablaheeha naga tegina. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo iyagoo caawa barnaamijkan qayb lixaadla ka qaatay, hadday tahay dhinaca leefka iyo hoolkaba, oo leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyaduna qayb bay ka ahayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka hablaha warbaahinta ee caawa halkan ku sugan iyo kuway u saamixi weyday inay kasoo qayb galaan. Waxaan ku wareejin doonaa Mushtaaq Cabdinaano oo iyadu inoo daadihin doonta dooda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa hoolka Alxayaad oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin, iyo inamadaasi caawa dhan inoo taagnaa iyo Turo Cable ka socda oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawow, Mushtaaq Cabdinaano.
Waad mahadsantahay, Xamdi Xayaad. Aniga laftigaygu kelmad yar baan dhex marsan doonaa oo aan fursad ka dhigan doonaa, maadaama dooda daadihinayo waqti badan aanan dabcan haysanin. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hablaha warbaahinta ayaan leeyahay hambalyo, maadaama ay tahay 8da Maaraj oo ah maalinta loo asteeyey haweenweynaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo, welibaan idhaahdo dhammaantayo si isku duubnii baan ku garab taaganahay Niciimo Cabdi Axmed oo dabcan aasaastay Carro Edeg Media. Dabcan way jireen oo Salmaa ahayd inan mulkiilaa, way ku soo biirtay Niciimna. Aynu isgarab istaagno inanteena media, maxaa la idhahdaa, mulkiile ka noqotaa, inteena kalena waa inaynu garab istaagno, hambalyeeno, dhiirigelino, mar walbana garab taagano. Aad baad mahadsantihiin. Warsagal Axmed Rooble, Salma Cabdiraxmaan Sheekh, Mune Maxamuud Toosane iyo sidoo kale yani laba Niciimo Cabdi Axmed. Afartaa hablood baa igala qayb geli doona dooda. Waxaan jecelahay inaad si dhaqsaa u soo kacdaan, kuraasta fadhiisataan. Waa idinka noo yar dulqaata, xoogaa hargaba baa jiro. Haddaan qufacna iyo haddaa aragtaan annagoo hindhisaynana iska dulqaata. Nicimo Cabdi Axmed ha loo yeedho saa ay usoo fadhiistay iyaduna halkan. Waxaan ka sheekayn doonaa in yar oo 30 daqiiqa noo dulqaata, raallina ahaada. In badan baan ragga haddaad tihiin idin dhegaysanay, dooda alle idin dhegaysanay, qayb ka noqonay oo markaasi dhagahaygu mar walba idiin furnaayeen. Waxaan jecelahay horumaradii iyo markaasi sida ay u sameeyeen, horumaradii ay sameeyeen hablaha warbaahinta qaar ka mid ah, bal inaan idinla wadaagno oo idina dhegaysataan. Markaas noo dulqaato oo dee dhegaysi wacan waa idinka.
Bahda mediaha aad baan ugu mahad celinayaa, True Cable TV oo live ku jirta. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkayga oo caawa, maadaama ay habeenkii haweenka tahay, na garab istaagaya, Astaan TV, Muwaarig Gabyaaye iyo Shaafici. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Waa tahay, waxaan geli doonaa doodan si gudageli doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa gabadh walba iyo markaasi taytalkeeda. Aan ka bilaabo dhinacayga midig, Salma Cabdiraxmaan Sheekh waa mulkiilaha magazineka Review oo Somaliland ka soo baxa. Sidoo kale waxaa dhinaca ka xigta Niciimo Cabdi Axmed oo iyadana Cara Edeg Media ah mulkiilihiisa oo in caawa daahfurkiisa u fadhino. Dhinacaygan kale waxaa fadhida Wardisagal Axmed Rooble oo iyadna agaasimaha ururka Fimo, dabcan ka tirsanna ee Media Inc. Mune Maxamuud Toosane oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta. Waxaan gudageli doonaa su-aalaha markaasi saana hawshu ay hore inooga dhammaato. Waxaan jecelahay su-aal baan rabaa markaasi inaan si aan markaasi dhexa idiin weydiiyo oo ah sidee horumar looga samayn karaa media ugu horeyn? Salma, adaan jecel inaad ka horeysa, bal adoo soo koobi doona, waqtigu waa iska gaaban yahay.
Haye, aad baad mahadsantahay walaalo. Miidiyahaasiba horumar looga samayn karaa. Horta miidiyuhu wuxuu ka mid yahay, maxay ahaatay, shaqooyinka ama professionska waxaa la yidhahda, maxay ahaatay, sida dhakhtarnimada, injineernimada iyo wixii kale la halmaalaa. Marka dhowr siyaabood baa horumar looga samayn karaya. Horumar haddii aad uu qofku raadinayo, maxay ahaatay, horumar shakhsiyadeed oo ah inuu, maxay ahaatay, bulshadiisa caan ka noqdo, inuu saameyn ku yeesho, miidiyuhu waxa weeyaan meesha runtii ugu fudud haddaad doonayso inaad bulshadii ka dhex muuqatood, maxay ahaatay, saameyn ku yeelato. Waxaa laga yaabaa marka uu dhakhaatiirtu ay operation galayaan oo kale masalan inay isugu yimaadaan dhowr dhakhtar, laba dhakhtar laga yaabaa oo kii suuxinayay iyo kii, maxay ahaatay, qalayay, neerastii oo la caawinaysa iyo saas oo kale. Laakiinse miidiyaha hal qof, shaqsi keliya ayaa saameyn samayn karaya oo, maxay ahaatay, keeni karaya isbeddel keeni karaya runtii. Marka waa profession aad iyo aad u muhiima oo saameynteeda leh, muhiimadeeda leh. Ta kalena waxa weeyaan dee waxaad noqonaysaa haddii aad mulkiilo ka tahay warbaahin, sida warbaahinada imika jiro oo kale, bilaash uma jiraan, faa'iiday ku qabaan, lacag bay soo saaraan, tiifiyadu lacag fiican bay soo saaraan. Warbaahinada qoraalka ahi runtii, because dhaqan ahaan inagu waxaynu nahay waxaynu la yidhahdaa oral society baynu nahay, oo ah dad hadalkoodu badan yahay, laakiinse aan, maxay ahaatay, waxba qorin. Laakiinse markaynu u ay noqoto in, maxay ahaatay, aynu gaadhno maalinta aynu gaadhno heerka akhriska iyo qoraalka, waxa weeyaan warbaahinta qoraalkuna faa'iida yeelanaysaa oo dee shaqsi kasta, maxay ahaatay, iibsanaya siduu ogaado maxaa cusub. Warbaahinta qoraalkuna runtii waxay kaga muhiimsan tahay warbaahinta, maxay ahaatay, tviyada. Iyadu waa more analytic, waxa weeyaan waa wax laga soo baaraandegay, research badan lagu soo sameeyey. Waxay la mid tahay oo kale documentary TV ka soo baxa oo muddo badan la isku soo dabariday.
Aad iyo aad. Niciimaan gudbi doonaa, sidee bay kula tahay adiga, siday kula tahay horumar waa looga samayn karaa mediaha?
Aniga waxay la tahay media waa laga samayn karaa horumar. Qof kastana waa siduu isagu iska dhigo. Waxaa jira qofka odhanaya maanta markaad mediaha soo galayso kale aad kaaga cabsanaya kone waxaan ku jiray 20 sano ugu yaraan. Wax alaala waxaan ka haya ma jiro. Soomaalidu waxay korta bulshadayda magac waan ka hantiyey, laakiin dhaqaale male. Dadka qaar baa kuonaya saxaafadda dhaqaale male. Dunida dadka saxafiyiinta ee ka jira noloshay ku nool yihiin arag. Marka haa, sometime dharka keliya xidhaan baaba shirkaduhu ku tartamaan intaasoo dhan inay ku xayeysiistaan oo kale. Marka loo eego dhanka xitaa aanay lacag kalaba shaqaynin. Dad qaar baa kuonaya saxaafadda mabaan soo gelin lacagee, magac baan u soo galay, laakiin inaan lacag ka sameeyaba maan soo gelin, lacagna male. Niyaddaa baa lagu oranaya, lacag mabale baa lagu oranaya, laakiin weligaa yaala dee qof weyn oo aad arkayso 20 sano ku jiray saxaafadda oo welina ay ka muuqataba dee weliba inaanu waxba dee noloshii aanu qabsanin. Taas qudheedu waa dhibaato baan leeyahay uu qofku isku hayo, maaha saxaafadda.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay qof iyo qof kastiyo kartidiisa.
Aad iyo aad, saas.
Waa tahay, waxaan jecelahay Warde iyo Munana inay bal soo koobaan oo siday u arkayaan iyaguna ay noo sheegaan.
Waa mahadsantihiin Mushtaaq iyo dhammaanba asxaabta kale caawa intiina daawanaysa iyo inta madasha fadhida waan salaamayaa. Su-aashaad weydiisay ah sidee baa horumar looga sameyn karaa miidiyaha? Tu shakhsiyeed iyo tu qofeed ba horta waynu israacinaynaa iyo tu warbaahineed labadaba. Horta waxa ugu weyn ee aad ku samayn karto horumar waxay u baahan tahay inaad objective lahaatid ama mabda', oo haddii aanad lahayn markaad ama warbaahin furanaysid ama qof suxufiya ee shaqo ama ku jira ama bilaabay aad tahay, haddaanay jirin meel aad gaadho iyo wax kuu calaamadsan, horumar ma samaynaysid. Marka hore ina objective lahaatid baa number one ah markaad horumar samaynaysid. Sidaa marka taa laga yimaadana waxay u baahan tahay warbaahintii in lagu ilaaliyo anshaxii warbaahineed iyo mabaadi'dii iyo shuruucdii saxaafaddu ay lahayd in aan laga gudbin. Oo saxaafadda dee dowladaa furan kara, shakhsiyaad baa furan kara, business baa loo furan karaa in dhaqaale laga sameeyo, laakiin haddana intaasoo ay tahay waxaa jirta waxaan la dhaafi karin oo ah in shuruucdii saxaafadda la raaco. Marka business markaad samaynaysid, haddii aad lacagta ka raadiso inaad qof siyaasiya intaad beenta uu sheegaya dadka u sheegtid, dabeetana xoogaa lacag ka qaadatid, waxaad ka gudubtay sidii aad mihnadii aad ku shaqaysanaysay aad rabtay inaad lacag ku samayso, xeerkii ay lahayd iyo dhaqankii iyo diintii baad dhaafaysaa. Marka inay jirto inaan lagu ilaaliyo shuruucda iyo dhaqanka saxaafadda wanaagsan ayaa iyaduna ah objective lagu samayn karo. Ha iyo de in dadaalkii iyo dhaqaalihii saxaafadda ay u baahnayd iyo aqoontii iyo intiiba, oo haddii aan aqoontii qofkii maamulaya warbaahintana una aqoonteedii lahayn, ciddii ka shaqaysana aan aqoonteedii lahayn, kuma ilaalin karaan anshaxii saxaafadda. Marka in aqoontii lagu daro iyo dhaqaalihii dadka maalgashanaya ay lacag u huraan oo shaqaalihii la dhiirigeliyo, lacag la siiyo, saasaa warbaahin lagu samayn kara horumarkeeda.
Siday kula tahay, Muna, adigana waa loo samayn karaa horumar?
Fiidwacan wanaagsan mar kale dhammaantiin asxaabta Facebook naga daawanaysa iyo tiimka panelka nala fadhiyaba. Walaal, si kooban baan u sheegi doonaa dhowr qodob oo aan dul mari doonaa, inagoo markaasi isku sidkayna shakhsiyan qofku siduu horumar uga samayn karaa iyo sidoo kale maxaa dhahdaye institution ahaan siduu qofku uga samayn karaa. Sidoo kalena baytal qasiidkii halkaan u soconaana ay tahay haweenku si guud siday uga samayn karayaan. Walaal, markaad eegtid iminka mediaha waxaa la dhahdaa waa tiirka afraad ee dowladaha dimuqraadiga ah. Muhiimaddana waxa weeye, waxaa la dhahdaa media waa watchdog, wuxuunbuu ilaalinayaa xukuumadaha kala duwan ee jira, wuxuu ku ilaalinayaa inay shuruucdii sidii loogu talagalay ay dadka ugu maamulayaan, dadka adeegii loogu talagalay inay u qabanayaan, waxa afka qaad lagu yidhaahdo sidoo kale check and balance, oo haddii qolyihii maxaa dhahdaye xukuumadda iyo kuwii sharci dejinta iyo kuwii judiciaryguba ay iyaga laftooda xayndaabka xeerka ee jidaynayay intay xaq u leeyihiin ay ka gudbaan. Marka aan kusoo dhawaada ee walaal, kobcinta aqoonta ayaa asal u ah in mihnada laga gaadho. Dood kalaa jirta oo odhanaysa haddii aan qofku aqoon lahayn maxay kale uu ku horumari karaa? Mawhibooyinku waa waxaa keliya tee dunida dadka ku noole ay isku dhaafaan, dad kooban oo maxaa dhahdaye la yaqaano amaba soo baxanay lahay oo ku manaysto. Haddii aanaad qofku aqoon lahayn, tusaale ahaan xilligii ay jirtay jamhuuriyaddii Soomaalida ee burburtay, waxaa la odhan jiray haddaanu qofku aqoon u lahayn mihnada saxaafadda, waxaa lagu xulan jiray oo soo raaci jiray waxay ahayd hadba codkarnimada iyo mawhibada uu leeyahay, oo dee wariyaal badan oo caan ah oo maanta la yaqaana ay ka mid yihiin. Marka anigu waxaan carabka ku adkeynayaa aqoonta. Dumarkana markaad eegtid, haddaynaan aqoonteena dhisin, tartankii wuu inagu adkaanaya inaynu sidaynu rabnay uga qayb qaadano, sidoo kale halkii aan rabnay aynu ka gaadhno. Warar iyo barnaamijyo bulshada taabanaya, haddii inanta ama institutionka ama qof kastoo saxafi ahay uu bulshada la wadaago, maxaa iyaga taabanaya? Waxaa la dhahdaa warbaahintu waxa weeye bridgeka isku xidhaya bulshada iyo dowladda. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuu ka warramayaa baahiyihii bulshadu ay qabtay, sidoo kale wuxuu ka warramayaa waxa bulshada tabashadeeda ahaa ay dowladdu ka qabatay. Sidoo kale baryahan dambe waxaa traditional media waa laga sii guurayaa, oo traditional media waxaa la dhahdaa, iga raali lahaada, traditional media waxaa la dhahdaa radiogii iyo TV-gii iyo jaraa'idkii iyo maxaa dhahdaye wixii hore loo isticmaali jiray. Dunidu maanta waxay markaa u guuraysaa new media ama digital media. Waxaan u baahanahay markaa in warbaahinteennu ay la jaan qaado oo dhinacii social media, weliba habluhu gaar ahaaneed, haddaanan qaldanayn, halka ugu badan ee maanta lasugu yimaadaa waa Twitter ama Twitter qofba sida ugu yaqaano hahay, oo ah halka keliya ta ee maanta dunida mas'uuliyiintii, siyaasiyiintii, wariyaashii, ganacsatada Yacni dadkii caanka ahaa.
Meelaha Faa'iidooyinka waan isugu iman doonaa. Waxaan jeclahay intii inaad soo koobto.
Aad iyo aad. Marka inaynu la jaan qaadno traditional mediaha laga guurayo oo digital media loo. Ugu dambayn, ka go'naanshaha qofku waa aasaaska ama ubucda inuu guul gaadho iyo inaanu guul gaadho. Waa tii Wardi sheegtay oo qofku inuu hadaf iyo hiraal lahaado waa wax muhiima. Ugu dambayn, warbaahinteenna caqabad gooniyaa iska haysto, inkastoon usoo noqon doono, laakiin inaynu afaankeenna ahaynan ummadaha kale isku afgarana lafteedu ay warbaahintu lahaataana, oo aan uga jeedo dhowr luuqadood oon teenna ahayn, like Carabi, English, French iyo wixii kale lamid ee suurtagal ee la helayaba. Intaasoo dhan waxay qayb ka qaadanaysaa in warbaahintii si guud ay u horumarto oo la jaan qaada tii kale dunida, si gaarna tii Somaliland ay, maxaa dhahday, kuwii gobolka iyo, maxaa dhahday, qaaradda ka jira ay ula tallaabsato. Habla ahaana innaga oo fursado badan oo raggeennu ay haystaan aanay haysanin haysana, waxay inoo sahlaysaa markaasi in qof walba halka uu gaadhayo si sahlan.
Aad iyo Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantihi.
Waxaan jecelahay marar badan oo meelo la isugu yimid, Nicmo dhib, meelo badan aan isugu imanay oo annaga dhexdeedu aan iswaraysanayba, waxaa la isweydiiyey maxaa horumar looga sameeyo hablaha warbaahintu, maxay horumar u sameyn waaye. Dabcan caqabado fara badan baa jiray oo markaasi habluhu ka sheekeynayeen. Ma jecli caqabadihii inay caawa soo noqdaan. Waxaan rabnaa inaynu taabanno horumar wax sidii aynu u samayn lahayn, tusaale iyo role model ay noqdaan hablo badan oo maaragtay halkan jooga, waayo hablo badan waxay dhahdaan role model maba nihinba. Waxaan jecelahay Naciimo inaan weydiiyo, media adigu weliba in yar baad ku jirtay, horumar la taaban karo tan caawa ay markaasi kow ka tahayna waad samaysay. Halkan sideed ku soo gaadhay? Qof waliba qof dhahda aqoontaydan kusoo gaadhay iyo maaragtay qofba sibuu ku yimid dee meeshuu haatan joogo. Adigu Niciim ahaan sideed kusoo gaadhay halka tan aad joogto? Adaa soo koobi doono.
Mushtaaqay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saxaafadda weligeyba horta waan jeclaa. Dabeetana mar baan soo galay anigoo waqti hore ay ahayd, 2010-kii, waa waqti aad 10 sano ka hor. Markiiba jaanisyadoo ii saamixi waayey waan ka baxay. Markaa qudheeda jaanis baan helo, waxaan ahaa inanta keliyaate ee Somaliland joogta ee qorta website-ka Soomaaliya ugu weyne, Carre Edeg baa dacaa igu qufulan, Hiiraan Online. Hiiraan Online, shabakadda Soomaaliya ugu weyn ahayd baan Burco u joogay, magaalada Burcoon markaa ku noolaa. Waqtigaas waqtigii jaanisku imu saamaxayn inaan sii wato. Muddo kadib, 10 sano kadib, weliba 8 sano kadib, imika 2 sanan ku jiraa, 2018-kii baan dib ugu soo noqday. Waxaan is idhi haddaba sidii 8-daa sane aad ka maqnayd, maadaama hablihii qaar halkii taagan yihiin ee ka wada aha, hablo badan oo aad hiigsan jirtayna ay saxaafaddii kaba baxeen, taa qudheeda maxaad ka bedeli kartaa, maxaad kusoo kordhinaysaa baan is idhi. Marka haddaad ku noqoto ma halkii baad fadhiisan saad dee intaad dhisaynkii qaadato bartii soo fadhiisanoo aad saxaafaddana saas doonaa, hadhow hablihii waayi doonaan cid ay hiigsadaan oo kale. Markaan kusoo noqday waxaan is idhi barnaamijyadii habluhu qaban jireen qaar ka duwan qabo. Waan isku TV-gan joogay markaan ka howlgalayo, ilaa iminkan aan ka tirsan Horyaal TV, wuu igu tijaabiyey barnaamijkii aanan jeclayna fanka. Anaaba is arkay anoo moraliba ugu soo baxayn barnaamijkiiyo dee aan kuba faraxsanayn, because waxay iga goonayd in aan waxaan wax ka bedelaba barnaamijkan. Dee habluhu horta qaar yimoodina barnaamijka fanka maagay waa barnaamij fiican oo hablaha qaar dee talent dibileen dad mid maaha.
Isaga laftigiisa de waqti baaba la geliyaa.
Waqti badan iyo qarash badan baa hablaha ka gala, waa ka ugu kiciyeyba hablaha baynu odhan karnaa.
Aad iyo aad.
Ee fanaanku lacag doonaya, inantu qarash doonaysa ee ugu hawl badan leh. Marka la leeyahay saxaafadda lacag lagama helayo, taasaa kow ka mushaharkeediiba uu qabaa. Barnaamijkaasi hablaha dhibaato badan bay ku qabaan. Marka waxaa sii ma sidii uunbaad noqonayo dee halkii unbaad fadhiyi hablihii aad lahayd intaasoo sana maaye, maxaad wax uga bedeli weydeen? Adigu haddaanad wax lamid unbaad noqonaysaa. Marka barnaamijkii waa isku tijaabiyey horta, TV-gan ka howlgelayay waan tijaabiyey. Waxaan arkay anoon kuba faraxsanayn oo fanaankii baad mooday inaan u cadhaysanahayba, barnaamijkii dhibsa aan qoslaynba, barnaamijkii dhibsanayaba. Dee waan is arkay inaanan wadi karaynin, waan joojiyey. Waxaan u wareegay, maadaama ilaa iminkana aan jecelahay inaan ka hadlo arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha siyaasadda, ayaan usii dhindoolaayo wararka dhaco oo dhan waan ogay ilaa iminka. Waa sababtaan u sameeyeyba shabakad warar oo qaybta, maadaama qaybta YouTube-kaan ugu talagalay inaan xoogga saarno barnaamijyada. Waxaan is arkay haddana inaan wararkii aanan ka madhnaanayno. Waxaan siiyey website-ka, qaybta website-ka wararka ha lagu qoro. Markaan arkay in anigu wararka jecelahay ilaa iminka inaan war helo, Ay tahay inaan aimkaygu aniga oo war saxa la helo iyo weliba arrimaha bulshada oo dee iyada qudheed waa war in arrimo bulsho oo kaa qarsoonaan la helo waa war, ama qof dhibaataysan ama qof dayacan ama arrimo wax kaa qarsoonaa inaad hesho, waa taa qudheed, waa xog oo waa war. Saasaan ugu soo noqday. Marka waxay u kaliftay inaan u sameeyo dee wax ka bedel badan oon isku dayay inaan weliba dee imka kow ah oo waqtigi badan inoo hadhan rajeynaya inaan guulo badan ka gaadhno oo wax badan ka bedelno saxaafadii hore.
Saasaad markaasaad horumar Aad iyo aad. Waa tahay. Insha Allah. Salmaad u dhiibi doontaa. Halkan aad joogto mulkiilaha Somaliland Review waxa weeyaan halkii hablaha inan halkii ugu sarreysay ay gaadhi lahayd mulkiile warbaahineed, ama qaybta qoraalka ha noqoto ama qaybta TV-ga ama qayb idaacadeedbe, halkii ay hablo badan doonayaan inay gaadhaan baad gaadhay. Salmay, sideed ku timid halkan adugu?
Okay, tahay walaal Mushtaaqey. Midh baan doonaya inaan idhaahdo, maxay ahayd groupkeena meesha fadhiya dad professionalista baynu nahay, dad maxay ahayd tooy aqoon isbidaya baynu nahay. Marka waxaa qurux badan inaynu isdhegaysano, because halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu isdhegaysano, inaynu maxay ahayd isfahano, inaynu isbaranno. Marka haddaynu wada hadallo dee maxay ahayd cidna cid ma fahmayso, annagana attentionka iyagu xaggan unbuu kusoo maqnaanaya. Marka idinkoo aad iyo aad maxay ahayd umahadsanaya, fadlan aynu isdhegaysano. Sorry, su-aashaada aan kusoo noqdo. Walaala, anigu maxay ahayd Salma ahaan miidiyaha horta waan bartay, oo markii aan jaamacadda ku jiray ayaa waxaan bartay maxay tahay culunta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Marka waxaa ku jiray maxay ahayd modules ama qaybo ah maxay tahay warbaahinta la yidhaahdo mass media, sidoo kalena maxay tahay political journalism, oo marka maxay tahay siinaysa qofka ardayga ah uu baranayo si qoto dheer siduu maaragtay maxay tahay politicska uga maxay tahay uga naaqishoon lahaa. Waan jeclaa runtii weligayba warbaahinta, laakiin sida Salma ahaan maan jeclayn inaan intan TV ka soo baxo ama microphone qaato aan dadka waraysto. Waxaan jeclaa mar kasta inaan behind the scenes joogo oon anigu xaggaa dambe wax kasoo abaabulo oo war kasoo diyaariyo oo maxay ahayd barnaamijyada isku soo dubarido. Sidoo kalena xataa waxaan bartay inaan noqdo kamarada barto oo sida film directingka loo sameeyo aan muddo sanada maxay ahayd college ka baranayay. Somaliland ayaa waxaan imi 2012-kii. Umanaanan iman runtii inaan joogo, waxaan u imi un fasax yaroo kooban, laakiinse waxaa isbedelay duruufihii maxay ahayd markaa aan u imid. Dabeetana waxaan ogaaday in aan halkanba maxay ahayd ka shaqayn karayo anigoo dalkaygii jooga, wax fursaday yihiin wax ku kordhin karayo runtii, because markaad joogto waddan qurbo ah, weliba waddamada maxay ahayd reer galbeedka, shakhsi baa tahay, waxaad samaynayso malaayiin kala jiro oo samaynaya. Markaa saamayntaadu runtii ma badnaa. Haddii kale saamaynba ma lihida, waxaa tahay un qof maxay ahayd isaguun iska shaqaysanaya oo siduu u survive ama u noolaado uun u shaqaysanaya. Laakiinse waxaan ogaaday muddo yar Somaliland markaan joogay inaan halkan saamayn ku yeelan karayo, isbedelada aan ka qayb qaadan karayo. Dabeetana wasaaradda warfaafinta ayaan muddo la shaqaynayay. Intii aan muddada aan la shaqaynayay wasaaradda warfaafinta baa waxaan ogaaday wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta Somalilandba in haweenku ay ka maqan yihiin runtii. Runtii dee dalkeenu waxa weeyaan intii oo dhan wuu isu soo tarayey kolba maxay ahaatay waxaa socday process ah inaynu maaragtay wax ku hagaajisano, laakiinse haweenku way ka maqnaayeen meelaha muhiimka ah go'aan qaadashada leh ama go'aanada lagu sameynayo ee ay saameynta maxay ahaatay ku yeelanayaan bulshadoodii. Marka aniguna maan doonaynin TV soo fadhiisto barnaamijyo maxay ahaatay TV aan wado. Marka waxaan isku day wixiina waa wax maxay ahaatay dowladeed oo anigu maker ma ihi, anigu alaan ahaa ya. Waxaan doonayey oo aan ka fekeray inaan maxay ahaatay anigu abuuro warbaahin haweeneed oo maxay ahaatay rayiga haweenka ka tarjumaysa dhinaca siyaasadda, dhinaca maxay ahaatay ganacsiga, dhinaca horumarka, dhinaca maxay ahaatay arrimaha bulshada, waxyaabahaas oo kale oo ay maxay ahaatay ay ku saarayaan, isla markaana ka maxay ahaatay ka yara ilbaxsan ama ka yara kororsan tii markaa jirtay. Ma lihi waxqabad xumaa jirtay aad dee intaasaynu kusoo gaadhnayba, waana ta aniga i dhiiri gelisay inaan maxay ahaatay warbaahinta ka qayb galo.
Laakiinse waxaan doonaya anigu focuskaygu ahaa mar kasta in aan helno af aynu markaa ku gaadhno ummadda kale ee ka baxsan xuduudaha Somaliland, fahmina maxay ahayd luuqadda afka Soomaaliga. Marka taas ay igu kaliftay. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in caawa aynu halkan maxay ahayd warbaahin kale oo inani ay leedahay aynu Qaar kaloo badanna way soo socdaan.
Aan ku daahfurnay. Insha Allah, insha
Waxaanan happy ku ahay Salma ahaan in maxay tahay horseed aan ka noqday in habluhu ay kusoo dhiiradaan. Waana wax la samayn karayo, inan kastaana way samayn kartaa, aqoon iyo karti iyo dhiiranaan ubad u baahantihiin.
Aad iyo aad. Qolyaha lifeka hanoo dulqaataan, dood baanu ku jirnaa ilaa intaanu ka dhammaynaynana ma joojinayno. Marka waxaan leenahay shaqadiina wata idinkuna. Waxaan jecelahay Warde iyo Muna, waqtigu aad buu inagu yaryahay oo inaga laftigeena inaynu dadaalaa waa muhiim. Marka bal waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo su-aaltaasi ka duwan, tanna jawaabteeda dabadaa kasii raaci doontaan labadiinu. Ma jiraan fursado bannaan oo habluhu u bannaanay markaasi? Fursadahaasi maxay noqon karaan? Tee iyo tee iyo tee, amaba halkee oo kale bay markaasi fursadaasi ay ka bannaantay baan odhan karnaa? Wardaa ka horeynaysa.
Aad baad mahadsan tahay Mushtaaq. Mar kale wax weeyaan horta fursadaha bannaanaa ee hablaha u bannaan waxaa qayb ka ah tan ay Salme iyo Nicimo bilaabeen ayaa number one ah. Hadda ay iyagu inoo bilaabeen in ay website iyo magazine inoo bilaabaan. Waxay ahayd in haweenku ay noqdaan media owners iyo managers, amba yani labadiiba inay mulkiilayaal saxaafadeed iyo maamulayaal saxaafadeed labadiiba inay noqdaan. Wax meesha ka maqan oo fursad hablaha u bannaan oo lagu farxayo oo lagu soo dhaweynayo oo lagula shaqaynayo ayay ahayd. Waxyaabaha kale u bannaan marka laga hadlayo dhinaca shaqada waxa weeyaan inta badan haddii weriyanimada hablaha la eegayo iyo hadday tahay hablaha maanta maamulayaasha ama mulkiilayaasha warbaahinta haddii la eegayaba, waxa u bannaan in aynu ka leexano arrintii ahayd in siyaasadda diiradda la saaro, oo weliba siyaasadda haddana sidii dadka lagu matelayey ee waddanka lagu matelayey ee wax lagaga bedelayey ee horumarka lagu sameynayey ay ahayd tiimun hadda ay ahayd in lagu ilaaliyo dadkana inay shuruucdoodii shaqadoodii qabteen, inaan tii la isticmaalahayn ee laga dhigay fursad bulshada loo siiyo qofka maanta iska hadlaya inuu iska hadlo, dadka ku kala fogeeyo, colaad ka dhex abuuro, in been dadka loogu sheego, in laga mashquuliyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyadoon loo sameynahaynin, oo ah weriyaal badan oo raggina ay ku mashquulsan yihiin, media fara badan oo jaraa'idada iyo tviyadina ay diiradda saarayaan, inay habluhu taa ka leexdaan oo laga hadlo in arrimihii bulshada diiradda la saaro oo dadku taasay xiiseynayaan. Maanta haddii warbixin arrimaha bulshada ah, dadku waxay ka odhanayaan siyaasadda jecel, dadku siyaasadda ma jecla. Siyaasadda haddii dadku jecel yihiin, waxaa laga arkayaa bulshada Somaliland percentageka guud iyo inta doorashada codaysay nuugu filan inaanay xataa naceen inay dadka codeeyaan. Iska daa markaa in looga sheekeeyana, qofku codkiisii votekii uu soo bixinayay buu ayaanu maanta xiise u qabin, inkastoo xuquuq ay tahay inuu qofku codeeyo, dee dowladdiisa qayb ka noqdo, laakiinse haddana inaanay bulshadeenu siyaasad xiiseynba marka laga hadlayo ma xiiseeyaan. Waxa weeyaan inaynu ka hadallo meelaha ay ka jirto caafimaad darradu, ay ka jirto biyo la'aantu, ay ka jirto waxbarasha tayada waxbarashada aan ka hadallo, oo siyaasadda markaan ka hadlayno ninka siyaasigii uunu u fahmin inuu inaga ina isticmaalayo, uu u fahmayn lahayn dadkii bulshada matelayay, oo uu markaad maanta microphonekaaga u tagto uu isagu cabsi dareemo, macnihii adoon isaga bahdilayn, dhibaato u geysanayn, been ka sheegayn, oon odhanahayn haddaad lacagta bixin weydo war beenaan kaa sheegaya, dad ku cabsi geliso waa ceeb. Laakiin waxa weeyaan in intaasoo malyan oo lacag oo meel lagu qashgareeyey oo meel ay mareen aan la garanayn, dadkii ka dhex muuqan, markaad u qaadatid microphonekaaga inaad wareystuu og yahay inaad soo saaraysid inaanu waxaan sidii loogu talagalay u qabanin, marka inaad ku cabsi gelisid taas weeyaan. Marka waxa weeyaan fursadda bannaan in arrimihii bulshada diiradda la saaro, oo Niciimo iyo Salmana, dee Salmo already bilowdayba arrimo badan ka hadasha, inay iyaduna arrimaha bulshada dee xoogga saarto. Niciimana hadda warbaahinta ay bilowday ayaa iyaduna qayb ka ah. Marka waa kale iyaduna bannaan iyada in maamulkii kale warbaahinta ee inagoon xataa aan xarumo furanin in agaasimayaal noqonana, dee haddii la arko maanta gabadhan lahoo dadaalayso oo ay ka go'anta inay raadsato, qofna fadhiga wax kuguma keenaye. Dee waxaan malaynayaa marka maanta laga arko hablaha warbaahinta ay fureen horumarkay samaynayaan, hadhow iyaga ayna jeclaanaya tviyadu iyo maamulayaasha iyo qofkii warbaahin furanaya inuu inan agaasimo ka dhigo, isagaa soo xiisan doona. Marka taasna waa fursad kala
Sideed ku soo gaadhay halkaad adigu joogto Warda ahaan?
Horta aad baad Mushtaaq u mahadsan tahay.
Dad badan oo dee iiga mahad celiyo, igu dhahda, iigu hambaliyana wax fiican sameey, waan mahad celina. Laakiin anigu markaas ka warda ahaan ka hadlayo, dee waxaan isleeyahay meel fiican baad weli gaadhay ma lihi, laakiin bilow fiican baad ayaad haysaa baan isleeyahay. Marka waxa weeye in arrintii aan ka hadlaynay oo ah shakhsiga iyo wax kastoo la sameynaya in hadaf loo sameeyo. Anu marka warbaahinta soo gelay inaan oo ay ahayd markaan samaynayna horumar ka sameeyo shakhsiyadeed iyo horumar bulsheedba, taasna ay kuu sahlayso inaad aqoon baratid. Haddii aanad cilmi baranin, way adagta inaad meel gaadho. Waxaad noqonaysaa uun dee inaad yacnihii erey kaftana jiro oo yidhaha qofkaasi markuunu halkii una ka dhaqaaqin, inay yidhahaan Soomaalidu geedkama gaadha airline buu wataa, waqti diyaaradan meelna gaadhahaynin. Marka in aad halkaa doonayso gaadho, furaha koowaad waa aqoonta. Xataa haddii TV laga arko, haddaad hadal badan tahay, haddaad bulshada berri bay ku ilaawi doonaan. Hadalka
Inaad caan noqoto lafteeda miyaan ahayn meel la gaadhay?
Wallaahi horta kolley waxaan tusaale inuugu filan dad badan oo caan ahaa oo saxaafadda soo maray oo keliya inay weriye yihiin lagu bartaa jirta, laakiinse aanu garan karahaynin adigu ilmaha dhashay mustaaqi berri uu ilaawaya, sababta waxba kama tegin. Marka uun in inta ku arkaysaa ay ku garato, wallaahi waa weyn qofka ku arkaya ee ku daawada inuu qalbiga kaa jecel yahay, inuu ku farxo waxaad sheegtay, inuu shaqadaada jecel yahay. Laakiinse aniga haddii ay maanta 1 milyan ii garanayaan amba in ka badan adduunka dee malaayiin tiro badan ay yaqaanaan, laakiin aanay ii garanahayn wardadii waxa wanaagsan qabanaysay, waxa ma sheego, waxbana kama tegayo. Maalintaa dhinto keliya muuqaygii ayaa waxaa la waayaya, codkaygii cidna ima tabiso. Laakiinse haddaan barnaamijyo saameyn la ka tago, waxaa daawan doonaa intaasoo qarni kadib dadka, kadibna waxaa la odhan doonaa weriyaha caanka haba beri kaa ka hadlay arrintaasuu soo bandhigay. Marka caanimadu maaha tan Soomaalida inta TV-ga laga arko. Dad waxaa jiray Hargeysa laga wada yaqaanay, laakiinse maanta qofka 15 jirka amba 20 jirka amba 14 jirka ee aan dhowr sano TV-da aad u daawan jirin, hadduu kasoo horbaxday aanu aqoon, sababta saxaafaddii uu ka fadhiisto, wax kalena kama tegin.
Waa caanimadiina halkaas ay igu dayso.
Marka taa laftigeeda Aad iyo aad.
Munaad u gudbin doontaa. Munay, waxaan doonayaa inaad aada u soo koobta adiguna labadaasi su-aalood ee wada socda.
Ha, waa hagaag, waad mahadsantihiin mar kale walaal. Wuxuun baan kusoo koobi doonaa dhowr qodob, fursadaha u bannaan Ha, ee dumarka u bannaan.
jira ee hablaha u bannaan.
Horta shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in yacni fursado badan badan oo plenty of opportunities ah oo aanay raggu haysanin haysta, laakiin Mushkiladaha jira waxa weeye waynaan ka faa'iidaysan.
inay haystaan dumarku.
Mid iyo labaan kusoo koobay. Marka mihnada warbaahinta aynu ku guda jirno laga hadlayo, waxa inoo bannaan kow inaynu wax ka bedelno muuqaalka guud warbaahinta maanta Somaliland. Marka inagoo uga bedelayna wardaa ka hadasho ku noqon maayo arrimaha siyaasadda. Laba wax oo inta badan markaan bulshada ku dhex jiro la weydiiyo oo la idhaahdo hadday habluhu ku dhiiran lahaayeen waxbaa isbedeli lahaa, even nolosha guud ee qaranka iyo siyaasadda iyo wax walba isbedeli lahayd. Horta mid waa muhiimo inaynu haddaynu nahay warbaahintii ay ku jirno, waliba hablihii warbaahinta ay nahay, dadkaan codka lahayn inaynu cod u noqono waa qodob muhiim. Sidoo kale inaynu qaadan roolkii ahaa mar haddaynu rabno inaynu performanceka guud ama muuqaalka guud ee warbaahinta Somaliland wax ka bedelno, inaynu kusoo noqono xayndaabkii warbaahinta ee ahaa watchdog. Macnaheedu yahay in xukuumaddan iyo dadkan awoodda leh iyo bulshadan iyo si inaynu intaasoo dhan si loogu talagalano wada shaqeyno oo xukuumadda keeda qaldan qaladkeeda qabano si professional, ee bulshada lafteeda keeda baahan aynu si professional baahideeda u sheegno. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah in waxaa inoo bannaan inaynu ka howlgallo, weliba aynu mulkiilayaal ka lahaano, ka noqono dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahintu ka koobanta. Waxaa kaloo inoo bannaan inaynu horto aqoonteena kordhino. Falilahi alxamd, Somaliland waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in aqoonta saxaafaddu sidii Somaliland ay u kowsatay, u dhalatay mar kale, aan sida kuliyadaha kale ee jaamacadaha dalka lagu dhigto aanan fursaddaa la siin. Maanta falilahi alxamd Jaamacadda Hargeysa waxaa ka jira School of Journalism ama Mass Communication. Waa fursad kale oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad.
Waan soo koobayaa Mushtaaqee. Intaasoo dhan waxaa u cuba u ubuca inaynu tartan u diyaar garowno, ka go'naanshiyo iyo wadajirna aynu ku shaqayno. Mun ahaan markaan soo noqdo, laba qodob baan kusoo koobayaayo caqabado. Horta Ilaahay oo qoray inaan halkan maanta soo gaadho.
Aad iyo aad.
Waxoogaa aan isyar bidayo meeshii ii calaamadsanayd oo aanan gaadhno qayb ka mid aan maanta taaganahay.
Waad u dhadhowdahay, soo ma?
Isma lihi, so far isma lihi.
Waa tahay.
Marka la barbar dhigay waxaan higsanayay. Sidoo kale waxaa la idhahdaa qofku halka uu taagan yahay iyo halka uu ku socdo caqabadihii dunida oo dhan baa ku hareeraysa, macnaha kasoo horeeya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku talagalno Halkaa aad gaadhaysid inaan dhayal ku gaadhayn. Marka waxoogaa qayb ka mid caqabadihii oo aan kasoo gudbay, laakiin aan u dhabar adeegay.
Waxaan aad u jecelahay Munay.
Hahe.
Adaa ku haystee. Sida hadalkaad usoo koobaysaan ka hel, that's why markaasi su-aashan aan ku weydiinaya. Waxay sheegaan habluhu inta badan inay caqabada jiraan ka hortaagan inay horumar sameeyaan. Adiguna waxaan anagu ku bidaynaa, adiguna waad sogtay dabcan inaad ka mid tahay hablaha media horumarka ka sameeyey, meel fiican baad joogtaa. Caqabada ma kaa hor imaadeen? Sideed se waxaa lisood uga gudubtay? Sida fiican aad hadalka usoo koobaysana waan kaaga mahad celinaya.
Hagaag. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inta jamhuurkii halkayna la fadhiday, intayna daawanaysa, intayna daawan doontaba, inaan weliba hablaha u badan inaan u sheego bikulli ixtiraam, waa halka keliya teen wax ku gaari karano.
Waa tahay.
Anigu shakhsiyan dooda ugu badanayna dhex taalla innaga iyo inamadeenna waxa weeye inamadaa naxastaa, hablaha waa la garbiyaa. Isi waar bannaan baynu usoo baxnay mihinad la yaqaano.
Caawa iyagii Halkaasaynu iska dhignay nimankii.
Hahay.
Waa inaga un bayna maraysaa sheekadu.
Hahay. Mihnad la yaqaano culayskeeda iyo xajmigeeda intuu leegyahay baynu u babacdhignayn rabnaa inaynu waxaan u baahanahay marka mar kale qodobkii aan sheegaya ahaa, qofku halka uu joogo iyo halka uu socdo caqabadaa jira.
Dhabarka saaran, waa
Bikulli ixtiraam, qof walowba xataa haddii lagu garbiyo, gabadh kasta inay u qaadato caqabad kasta oo ay la kulanto inay ka mid tahay caqabadihii kasoo horreeyey hadafkeedu halkuu ahaa ee ay hiigsanaysay, laakiin aanay cid gooniya u nisbaynin, sidoo kalena aanay iyadu odhanin waxaa la iigu jeedaa gabadh ahaan sidan sidan. Sidan anigu
Adiga ma kaa hor yimaadeen caqabadahaasi?
Wallaahi haddaan isdhahda caawa gidda halkan kaga sheekay ma dhammayn karayo.
Waxaan dhamayn karna maaha.
Hahay, laakiin
Sidee baad u xalisay midh iyo laba aad u muhiima?
Hahe, keliya waxaan idinla wadaagi karaa caawa waxa weeye kalsoonidu waa shay qaaliya. Waxaan markaan dadka kaftamayno, muna waa qof gaaban, dhadhadha, sida sidaas, qof walba waxaa lagu yiri
Naag gaabanay wax badani ku dhex jiraan, laakiin waaye.
Qof walba waxaa lagu yiri laguma dhaamay dhaqaaq. Waxaanan isku aaminsanahay in kalsoonideedu 200% tahay. Kalsooni haddii aanad lahayn, hadhow hebel baa ii jeeday, hebla ayaa ii jeeday. Sidoo kale waxaan ku talagalay, waar halkan aan joogay, halkaan hiigsanayay, weli ma gaarin halkaan hiigsanayay. Wax wal oo caqabad ah oo aynan caawa halkan ku dhammayn karaynin oo inamiyo hablaba labadaba aan kala kulmay, umaan aqoonsanin inuu hebel aniga ii jeedo iyo inay heblaayo aniga ii jeedo. Waxaan u aqoonsaday mid ka mid a caqabadaha yacni aan la kulmayo ee aan waajahayo inta aan hayaanka dheer ee hadafka aan ku gaadhayo inuu yahay. Marka waa intaasun, very simple. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad Waad mahadsantahay. Wardow dhiib. Waxaan jecelahay su-aaltaasi ah taas lamid ah. Caqabado ma jiraan? Habalahaynu caqabado badan bay sheegeen inay horumarka ka hortaagan yihiin. Waxaa dhacday inta badan oo dabcan wax jiran ah qofku markuu doonayo inuu meel uu hiigsanayo gaadho. Adigu waxaad sheegtay inaad u dhowdahay oo dabcan wax badan wax badan oo fiican aad samaysay, intuu doonaba hala ekaadee. Marka halkaasi aad ku socotay amaba meeshii aad jeexatay aad doonaysay warda inaad gaadho, jidka aad u maraysay, caqabadihii kaa hor yimiday haddiiba ay jireen, sidee baad u xalisay? Midh iyo labii muhiima, wax aad iyo aad u weyn baan rabnaa markaas caawa inaynu xalino. Caqabad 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 un baynu meel kasta la taagannahay. Marka waa inay inagu dhexdeena horta intaynaan nimanka gaadhin aynaan iyaga eedaynin, waa inay inagu xalinaa waxyaabaha dhexdeena yaala, kadibna bannaanka aynu la soo baxnaa wixii kale markaasi challenge-gii kale dee inagu iman lahaa. Ka soco, caqabad haddii ay ka hor yimaadeen sideed u xalisay? Waa taa su-aasha.
Horta ku mahadsantahay. Horta anugu xoogaa waa iska nasiib badanahay oo aad baan u ducaystaa moogta markaan wax bilaabayo.
Aad iyo aad.
Marka horta caqabado badan ma sheeganayo oo u badan dee aan odhan karo caqabado badan baa lasoo kulmay. Ilaahay baa dee runta jecele. Runtii waxaan inta caqabad la maro in ka badan anigu waxaan maray in la caawiyo, la garab istaago, la dhiirigeliyo ayaan intaa in ka badan horta soo maray. Haddana way iska jirayaan caqabaduhu. Marka waxa weeyaan caqabadihii waad la kulmaysaa marka qaarkood, waxaad arkaysaa iyada oo dadka qaarkood lagu yareysanayo. Tusaale ahaan markaad saxaafadii ku jirtid adigoo dadaalaya, adiga oo waxa laga yaabaa in badan ka aqoon badan, waxaan ay qabanayaan kaga wanaagsan, haddana waxaa lagu yareysanayaa mararka qaarkood da'daada oo xoogaa Islaam baa noqday, laakiinse berigaa saxaafadda soo gelay waan yaraa.
Oo yarti baa la leeyahay.
Marka waxa laga yaabaa inaan lagu aaminahayn mararka qaarkood. Waxa jirta mana laftigayga waxta waa la yareystaa waqtiga. Marka mararka qaarkood waxay imanaysaa caqabad dumarnimada ah, iyaduna xataa qofka xumaan kaaga jeedin raggii maamulka ahaay oo kale inay ku arkaan inaan shaqadan qaban karin. Waxaan doonayaa caqabadihii mid yaro kooban inaan kasoo qaato tusaale ahaan. Salma aad bay u mahadsan tahay in iyadoo i hor joogta aan sheego arrintaas waan ku faraxsanahay. Marar kala duwan waxaa laga yaabaa inaana daawan, laakiinse waxaan xasuustaa 2 sano ka hor maalintii haweenka adduunka ee UN Women, qaybta hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan haweenka.
Ayaa aniga iyo hablo wariyaalo kale oo dhowr hablood kale oo Soomaaliya waxay naga sameynayeen inaanu ka hadalno bal dhinacii saxaafadda iyo dumarkii iyo kaalinta kaga jirno iyo muuqaalo yar aad u kooban bay ay naga qaateen. Maalintaasaan kusoo daray arrintaa ay Salmina xaadirka ka ahayd iyo qaybtay ka gashay iyo caqabadihii aan soo maray mid ka mid ah. Inkastoona caqabado badan maray, waan gidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii garab gashayna aan aad uga mahadnaqayo oo ay ka bareen fursadahan helay ay ka badnaayeen caqabadahayga. Waxaan xasuustaa mar laga bilaabay TV-ga qaranka oo weliba ay tahay wasaaradda fursadaha ugu badan hablaha warbaahinta siisa oo dee maanta halka soo gaadhsan arkana, laakiin haddana dee caqabadaha la kulmis bay ka mid tahay. Mar aan ka halgelayay Silmine ay ka mid ahayd maamulka qaybta TV-ga ayaa waxaa la sameynayay barnaamij, ma garanay Silmi xasuusato, laakiin iminkana xasuustaa laga yaaba marka halkan ka sheego. Barnaamij Somaliland Got Talent la odhan jiray oo barnaamij weyn ahaa oo TV-ga qaranku uu qabanayay. Marka waxaa jirtay oo aniga markaa laga soo xushay inaan qabto qayb wareysyada interviewyo. Marka laga hadlay dadka Got Talentka iyo TV-yada, waxaa jirta inta badan inagu Soomaalidu dee barnaamijkaas inuu nagu yaray mana sameyna in dadka soo gelaya interview laga qaado oo qofkii hadhow talo wuxuu noqon doonaa guuleysta, laakiin markuu soo galo waa qof bilaabaya. Kadibna qofkii bilowgii ka hor intaanu wixii bilaabin in interview laga qaado, hadhowna markuu guuleysto amba uu qofku magac yeesho, dadkii kusoo baxay dee Cabdiqaris Kufilana ka mid ahaa, dad badan fanaaniin baa ka mid ahayd, Aarsha ku jiro. Marka beritoole maalintay bilaabayeen iyagoon weligood hadal, iyagoon haysin, iyagoon wax bilaabin baan interviewada qaybta inaan qaadan anigu qaabilsanaa. Marka waxaa jirtay qayb kale oo barnaamijka ah, dadkaas markay gudaha galaan dee stagekii lagu qabanayo barnaamijka qaybtiisa weynada. Marka inan iyo inan baa qabanayay. Marka maalintaas inan baa horta lagu bilaabay, inan kaliyaa qabanayay. Inanka maalintii Maxamed Xuseen Cali baa haban maalinaya TV-ga qofka ku qor lahaa. Adigu hawl iyo de wax kale kusoo kordha mooyaane, TV-gii oo barnaamijkii weynaa uu socdo ayaa maalintii wuu baaqday Maxamed, hawlo kale kusoo kordhamo iman TV-gii. Kadibna waxaa laga fikiray dee isagaa lagu talagalay barnaamijkan waa barnaamij weyn, cid kale oo loo diyaariyey ma jirto barnaamijkii. Marka anigu waxaan usoo diyaar garoobo dee usoo labistay inaan qabto qaybtii anigu barnaamijkan ka qaabilsanaa.
Waay, wareysiyada yaryaraa.
Wareysiyada inaan qabto. Marka waxaa la yidhi Maxamed baa la waayey, dadki way fadhiyaan, dadka ka qayb gelayay, guddigii maamulaysa, cid walba way fadhidaa. Kadib waxaa la yidhi yaa qabanaya barnaamijkii? Dabeetana Salmi waxaa tiri markiiba, waxay inanta keliya meesha ku jirta maamulka, dee barnaamijkii Warda ha qabato, Wardaa joogta, iyadaa diyaara, iyadaa labisan, barnaamijkuna way qaban kartaa, ha qabato. Laakiin raggii meesha joogay oo dhan aniga imay aaminsaneen.
Way kugu mucaaradeen.
Aad iyo aad.
Waay.
Waxay arkayeen dee inan yaroo weliba saxaafaddii berdhawe soo gashay oon wax weyn qaban karin.
Waa tahay.
Laakiin Salme lama dhegeysan, xataa ma qaban kartana laguma odhan, laakiin waxaa laga garab abaabulay iyadoo la Wardaha qabato in la raadiyo nin kaloo barnaamijkii qabta. Waxaan xasuustaa in nin ka mida dadkii TV-ga markaa ka howlgeliyay, wariyaashii dawaaweynaha rugcadaaga ahaa, oo aan labisnayn oo aan barnaamij ku talagelin oo dee TV-gina meesha idaacadna TV ba laga muuqanaya, inuu koodh qofka la soo baxo ku yidhi barnaamijka anaa qabanaya, koodhka Aad iyo aad.
Isagii halkii istaagay. Waay.
Marka yani waad niyad jabaysaa.
Maxaad dareentay adigu marka?
Anigu de ya waxaan sameeyey marka waxaan dareemay in ay tahay aaminaa darro dee adigii oo qaban kara aan ogahay inaan barnaamijkan kasoo bixi karo in la yaraysanayo, la arka gabadh aan waxba qaban karin saasoo kale dee. Marka laakiin anigu waxaan ogaa in hadafkaygu uu intaa ka sarreeya. Haddaan maalintii niyad jabintan gurigayga tago odhan la walahi inaan dib u shaqo tagahayn, halkaan baan soo gaadhay. Laakiin TV-ga qaranka isaga laftigiisa baan kasoo gaadhay in anoo weliba ka mashquulay TV-ga qaranka waan jecla, waa TV-gii dee aynu inagu iska lahayn, maha TV qof leeyahay.
Waa tahay.
Anoo jecel inaan wax ku darsado, contribution ku darsado, oon ka muuqdo oo barnaamijyo wanaagsan u qabto, ayaa haddana anoo aad uga mashquulsano howlo kalena qabanaya, dee warbaahintiina wasaaradda warbaahinta qaybta idaacadda ka tirsanoo shaqadeedina dhinaca ka qabta, in maalinta uu barnaamij weyn soo baxo laygu dhawaad Waday kaali barnaamijka qabo. Weliba maraan kudha ma haleeli baryo lagu dhaha barnaamij live weeyaan, waa ciid, cid kale noo dee adaa ka soo baxay, adaan ku aaminaa, bliis kaalay.
Hadiya, waayahay.
Oon anigii aan noqdo qof anigii la raadinayo oo anigii oo howlo kala haysta la leeyahay dee adaan kuu baahannahay. Marka halkaas haddaan maalintii intan xanaaqo fadhiisan lahaa in maan soo gaadheen aniga lagu dhaha maalinta barnaamijka
Indha adayg iyo waxbaad halkaa ku timid soo maha?
Marka Salmana waad mahadsantay baan ku leeyahay. Anigu dad ilowdi maan ilaawo maalintaas.
Waan ku soo celinaya, waan ku soo celinaya Munaay. Waqtiga ayna hayaa, sidaa darteed inaynu degdegna aad bay muhiim u tahay. Salmey, waxaan jecelahay caqabadahan habluhu ka ay sheegaan. Adiga laftigaagu hawl yar maad qaban, hawshaadu aad bay u fara badnayd, niman badan baa kaa hor yimiday oo waxaan wax shaqaynaya maaha, sababtoo ah dee dumar baaba tahayba. Marka caqabadihii iyo markaasi laba qodob ama hal qodob kolba intii aad xasuusato oo muhiim hayo markaasi caqabadaha aad ku xalisay baan jecelahay inaad ka gaarsiiso.
Horta runtii innaga maxay haytoy waddankeenna, dhaqankeenna, dadkeenna maxay haytoy siday yihiin, wax haweenka loo diido oo laga hor istaago Oo la odhanayo maya, haween baa tahay, ma samaynaysid, ma jirto. Cid ku dhacday inay saa samaysaano runtii ma jirto, nin iyo maxay ahaatay gabadhtoona. Laakiinse waxaa jira siyaabo kale oo haweenka loola dagaalamo oon aniguna soo arkay, hablaha maxay ahaatay halkan fadhiya caawana ay soo arkeen, oo ah niyad jab in lagu sameeyo, in maxay ahaatoy la yaso, in maxay ahaatoy si psychology ah loola dagaalamo. Runtii aniga way igu dhacday, Wardi waa taasoo imika way sheegtay, way ku dhacday. Hablo kalena waxaan aaminsanahay inay ku dhacday. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan, Wardina mar hore ay ka dhawaajisay, waa inaad hadaf yeelato. Haddaanad hadaf lahayn oo aad warbaahinta u soo gashay inaad labis qurux badan iyo makeup qurux badan intaad marsato shaashadda soo istaagto ood hadhowtana tidhaahdo ow idaawo saan u ekahay, ya taasi hadaf maaha. Laakiinse haddaad u soo gashay sidaa Wardoo kale inaad meel ka soo baxdo, ood meel isdhigto, ood aqoon ka kororsato, oo aad dad ka kororsato, oo aad mustawo ka kororsato, cid allaaliya cid ka hor istaagi karaysa iyo caqabad maxay ahayd toy ku qabanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadkeennuna rag iyo dumarba runtii supportive way yihiin. Waxay supportive yihiin ama ay taageero ku siinayaan oo keliya markaad guulaysanayso.
Aad iyo aad.
Waxaanad guulaysanaysaa markaad hadaf leedahay, laakiin haddaad bilaa hadaf tahay guulaysan maysid. Waana marka maxay tahay niyadda lagaaga sii xaarayo. Marka waxa weeyaan habluhu waynay hadaf yeeshaan mar kasta oo aad ku dadaashaan in maxay ahayd ay meel idiin muuqato. Markay meel kuu muuqato, waraabayaasha hareeraha ka ciyayo oo dhan runtii wax allaale iyo waxay kugu samayn karayaan ma jirto, because dariiqa hareerihiisa way taagnaanayaan, way ka buuqayaan. Laakiinse jidka aad adigu kuu muuqda cid maxay ahayd dhagax yarood ku turunturoota dhigi kartaa haba yaraatee ma jirto. Physically cid kuu iman mayso, laakiinse mentally waxaa laga yaabaa in lagu soo weeraro. Dee mentallyna haddaad diyaar tahay, cid kastaad maxay ahayd ka guulaysanaysaa.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaaba caqabad ah oo dumara u baahan inayn iyadana ka gudubno marka madal sidan oo kalea la isugu yimaado. Waxa horta ugu weyna maaragtay amaba halka ugu yara inamadu inaga soo gala waa inay kamarada inaga duubaan. Deetana caqabada koobaad waxay inoogu noqdaan waktiga soo koob, soo wakti baa ina hayaa inay idhaahdaan. Marka taa lafteeda u baahan in laga gudbo oo iyada lafteedu caqabad ah. Waxaan leenahay noo kaadiya, noo samra baan leenahay. Niciimaan iyadana markaasi usoo gudbaya. Hablaha waxbarashadu muhiimad intee leeg bay u tahay dumarka?
Inay wax bartaan.
Inay wax bartaan noloshooda qayb intee leeg bay ka tahay, ta bulshaduna sidoo kale qayb intee leeg bay ka tahay?
Wallaahi qayb weyn bay ka taho. Dee waa kuwa iminka weliba halkudhigyo badan aynu soo qaadanay ah. Qof nin inan wax baray waa qof qura wax baray, qof inan wax baranay qoys dhan buu wax baray.
Way.
Marka dee qoyskii waad arkaysa, noloshuna waa qoys oo waa nolol ballaaran. Marka qofka inan wax baray bulsho dhan buu wax baray weeyaan. Marka haddaa dee inantu wax barato wax badan bay dabaqaysaa. Xataa kuwa waxaynu nidhahnaa inanta wax baratay banaanka ha u baxda un baynu nidhahnaa, soo moogid. Waxaa weeye inantu inay wax barato oy socoto oy hore u socoto. Tug wax baratay baa too gurigii joogta oo ku dabaqaysa ubadkii iyo gurigii iyo noloshii iyo ninkeedii iyo wixii hore u socota. Marka taa qudheedu waa hore socda hablaha guriga joogay wax bartay, jaamacadaha ka qalin jabiyay ay wax bartay, hooyaduna ay wax barato, kuwa jaamacadaha ka qalin jabiyay hooyooyin noqdaan. Taa qudheeduna waa guul usoo hooyatay.
Waad mahadsantahay. Aan kala helo.
Kelmad just waxaan doonayaa wax yar inaan ku darsado. Horta hablaha meesha fadhiya badankooda waan soo wada shaqaynay.
Way.
Aad iyo aad maxay tahay maalintan wasaaradda aan ku cusbaa ama aan hablaha badankooda la kulmayna, runtii waan ogaa hablaha meel ka gaadhaya maxay ahatay markaa saaxadan ay ku jiraan, shaqadan ay ku jiraan.
Miidiyaha. Way.
Warde iyo Muna iyo Saynaba runtii hablihii wasaaradda joogay ee aan dareensanaa inay hablahaasi hadaf leeyihiin, meelna u socdaan bay ahay. Mid kale waxaan odhanayaa inaan hablaha idhaahdo, warbaahinta marka ku jirtaan macallimiin baa tihiin, hagayaal baa tihiin, waxaad tihiin la taliyayaal baa tihiin, waxaad tihiin booliis baa tihiin runtii. Oo maxay ahatay markaad siyaasiga xun ee doonaya bulshada inuu ka faa'iidaysto oo si qaldan uga faa'iidaysto aydun warkiisa bannaanka soo dhigaysaan, dee waa boolisaynaysaan. Marka waxa weeyaan waxaad tihiin dadkii ay bulshadu u baahnayd. Ha ka niyad jabina. Waa laga yaabaa in maxay ahatay ay jiraan caqabado, laakiinse runtii waxa weeyaan dee haddaad macallimo tahay ood la taliyo tahay ood haga tahay ood booliis tahay, positionadii adduunka positionadiiba adigaa wada sitaa.
Way, waad mahadsantay Salmaan.
Ya, qof kastaana wuu kaa baqayaa oo waxa weeyaan waxaa la odhanayaa dee qofkani waa qofkii maxay ahatay soo saarayay ceebahayga ama maxay ahatay khiyaamaha aan doonayo inaan bulshada kula kaco.
Aad iyo aad.
Marka muhiimad aad bay muhiim u tahay habluhu inay saxaafadda kasoo qayb galaan.
Aad iyo Waad mahadsan tahay. Anuu horaan u sheegayo dumarnimadu inay fursad tahay, xataa Facebookayga meesha gaarka u leeyahay baan ku qoray.
Dumarnimadu waa fursad ee aynu taas isla fahano. Warday soo koob, waxbarashadu ahmiyad intee leeg bay u leedahay bulshada iyo markaasi shaqsiyadda qofka gabadha ah weliba?
Mushtaqa, mahadsantahay. Horta Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxana watacaala oo inay dhammaystiran yihiin kuwa wax bartay iyo kuwaan wax baran. Marka inuu Allah subxana watacaala qur-aankiisa ay ku caddahay ayaa tusaale inoogu filan muhiimadda ay leedahay inuu qofku wax barto, gabadh ahaado ama nin ahaado. Ta kale labaad waxa weeyaan aqoontu waa waxa bulsho bedeli kara. Inagu Soomaali baynu nahay, waxaynu kasoo bilownay dee inaynu dhar yaroo aynu saas ugu duubno xidhanno, inaynu xoolaha ku koobnaano, adduunka inaynu maanta magaalooyin samaysano, inaynu adduunka la tallaabsano, in layna barto, inaynu jaamacado furanno. Dee waxa inay aqoonta halkaayna soo gaadhsiisay waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan aqoontu waxay bedelaysaa bulshada oo dhan. Waddan kastaana inta bulshadiisu ay waxbaratay buu horumarkiisa iyo guushiisu ay ku xidhantay. Qofkay noqotay qofku inuu wax barto waxa uu ku caawinaya horta waa naftiisa kow. Ahdaaftiisa qofka haddaan waxbaran way adagtay inuu gaadho. Haddii hooyo tahay inay ubad wanaagsan soo saarto haddaan waxbaran way adag tahay. Hooyooyinkeen Ilahay khayr badan siiyo, iyagoo qaar badan aan fursad helin bay si fiican noo saareen. Laakiin waxaynu ognahay haddii hooyooyinkeen fursadda inagu maanta haynasan ay heli lahayn, inaynu maanta halkayn taaganahay Soomaaliya oo dhan meel ka sarreysa ay sii taagnaan lahayd, iyagoo ina soo tarbiyadeeyey. Waxaa laga yaabaa in waqtiyada qaarkood ay inaynu dhar qurux badan xidhanno, inay wax la cuno, in hooyo walba ay ku dadaalisay. Laakiinse hooyada aqoonta lihi waxay kow ka dhigaysaa inay soo saarto qof bulshada wax ka bedela, qof horumar sameeya, qof naftiisa wax ka bedela. Qofku haddii uu wax barto waxuu noqonaya qof noloshiisa la soo baxa. Aqoontu waxay ku baraysaa sida aad bulshada ula dhaqmisid. Oo qofku maanta yani hadduu jaahil yahay, inkastoo caqligana dee ay tahay wuxuu Ilaahay bixiyo, haddana qofku haddii una aqoon lahayn waa qof dhacdhac badan. Laakiin haddaad aqoon leedahay waxaad garanaysaa weygaaga iyo waxa saxda iyo waxa kaa qaladka. Si guud marka loo eego, aqoontu waxay ku caawinaysaa inaad horumarkaaga qofeed aad horumarisid, inaad qoyskaaga horumarisid, inaad bulshada horumarisid, inaad adduunka oo dhan wax ka bedesho. Oo dee maanta adduunka halkii loo kala socon jiray sanada loo kala socon lahaa ayay qaadatay in saacada loo kala socdo oo diyaarada lagu safro, in leerhkan inoo baxa halka dab laga shidanayay. Marka adduunkaad wax ka bedelaysaa, Ilaahayna waad ugu dhawaanaysaa haddaad aqoontaadii dee dhinacii wanaagsanaa oo isticmaashada oo diintii wax ka baratid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aqoontuna maaha unta maadiga, laakiin qofku inuu aqoon qofka diyo diini labadiiba yani wuu ka karaamo badan yahay qofka midkood uun garanaya ka labadaba garanaya.
Maadi diiniba inay iska dhista Waa tahay.
Marka in dhinac walba xoog la saaro oo dee jaamacadan lagu koobnin, laakiinse diintiina la barto waa waxaa nolosha oo dhan bedelaysa aqoontu.
Aad iyo aad. In hadalku hayay baan arkaya oo sidaa darteed mikrofoonka waan kaa raajiyey. Ku dhaqso adaguna Munay. Waxbarashadu ahmiyad intee leeg bay u leedahay inanta iyo bulshadaba? Maxay bedeli karaan hadday dumarku wax bartaan?
Intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan jecelahay inaan jumhuurka ka codsado hanaga caajisina. Goor dhow ciddii wax isla haysaa way iskala bixin doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Cabdiqurbaan iyo tiimkiisiba halka inala joogo, marka hanaga caajisina, waa halkii wejiye irbadda ha ka qaadina.
Muni Raaligelinta aad bay ugu fiican tahay, deetana mar walba wataas wayd raaligelinaysaa.
Marka waa halkii ustaad Wejiye. Irbadda ha naga qaadina, intiina Facebook naga daawanaysa, intiina halkan fadhidaana ha naga caajisina. Seynaba halkaa waxay iga leedahay waqtiguu dhammaaday.
Ka soco.
Aan walaal qodob iyo laba kusoo koobo. Horta si guud caawa waxaan isleeyahay muhiimadda ay waxbarashada dumarka u leedahay anaa tusaale idinku iskuulkiin soo qaadanaya. Hore waxaad u weydiisay macaqabadaad la kulantay si aad uga gudubtay. Waxbarashadu waa tiirka asalka u ah iyo aasaaska inaan caqabado badan oo inaan caawa halkan kusoo koobi karin aan ka gudbo. Aad baan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta wasaaradda faafinta, gaar ahaan idaacadda xilligaan qaybta luuqadda qalaad Englishka shaqada kaga bilaabay. Laakiin qofkii iigu caqabada badnaa xilligaa wuxuu ahaa madaxii qaybta Englishka. Ma raba inaan halkan ka magacaabo. Marka Maalin uunba waxaan ku idhi ballankeennu waa tartan.
Magacaabina, ka soco.
Dabadeed jaamacad baan galay. Maalintan jaamacaddii galay, scholarshipkii wasaaradda aan ka faa'iidaystay wuxuu sameeyey maa taqaanaa? Toddobadii cishaba wuxuu iigu soo qoray schedulekii idaacadda ee life kala geliyey warka. Ku darso xilligaa markii dambe maqribna loo bedeli doonaaye 4ta galabnimaan gelaynaa jaamacadda. Dabadeed waxaan ku uhi sidaan maxaad uga jeedaa? Markii hore waxaan geli jiray 2 cisho. Dabadeed wuxuu yidhi ama jaamacaddaad u go'i doontaa Munay hee, ama waxaad u go'i doontaa waxbarashada. Dabadeed khayr Allaha siiyey xilligaa agaasimihii joogay Siciid Aadan Cige ayaan iskula tagnay. Waxaa lagu yidhi ma waxbaha baran baad leedahay? Maya. Marka waxoogaa waan ka yar lug horreeyay, waxaan is idhi hadduu kaaga lug horreeyo uu kugu soo diri doonaayo. Waxaad doonaysid balka. Dabadeed si kooban walaalo, maalintaa wixii ka dambeeyey 2017 baan ka qalin jabiyey jaamacadda CSI 24-keedii bishii October 6 cisho kadib jaamacadda Hargeysaan galay journalism mass communicationka. Maanta Semesterkii ugu dambeeyey baan socnaa.
Waa tahay.
Marka waa mid ka mida tiirarka marka laga yimaado caawimada Ilaahay iyo waalidkayga oon halkan uga mahadnaqayo.
Waa difaac.
Waa mid ka mida waxyaabihii aan kaga gudbay caqabadaha badan. Si guudna asxaabta kalea sheegtayo, ayadaasaa inaga badan uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Malaha
Su-aasha ugu dambeysaan jecelahay inaan adigana kusii weydiiyo, deetana mikrofoonkan sidaasi u socodsiin doonaa. Meelahaad joogtaan, weliba adigu goobtaad joogto oo aad ka soo dalacday inaad weriyo uun ahaato markaasi barnaamijyo tabiya oo hadda madaxaa tahay, hablaha kale maxay kaa faa'iideen baad is leedahay? Fursada ma siisay?
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo caawa waxa ugu yar waxaa Soomaalida ku mahmaadaa: qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax ku sheega ma hesha.
Waa tahay.
Ilaa hadda waxaan dareemayaa marka loo eego shakhsiyan halka aan rabo inaanu hablaha isla gaadhno, weli halkeedii maan gaadhin. Laakiin qolyo badan oo alxamdulilah sidan oo kale markaan isu nimidnay, adiguna aad ka mid ahayd qolyahaanu sida xooggaa isku xog wareysan jirnay sida gaarka ah, talooyinkii iyo tusaalihii maanta way anfaceen. Xataa maaha intaan xafiiska joogay oo keliya ta. Markaad xafiis dowladeed joogtana waa dareemaysaa iyo culaysyo badan iyo ugu yaraan inantii meeshaada kula joogtay. Waxaan halkan caawa ka carabaabayaa xafiiskayga intii aan joogay inaan ku dadaalay mid ka mid ah hablaha shaqaalaha xafiiskayga ka tirsan inaan ku dadaalo sidii ay madax qaybeedadayda uga mid noqon lahayd. Sucaad Cumar Cismaan, Sucaad Xagaa, waa qof aad u qalbi furan oo aad u dadaal badan oo aad hibo Ilaahay u siiyey, weliba marka loo eego shaqooyinkan annagu qaranka u hayno.
Waa tahay.
Waa wax yar runtii, laakiin waxaan rajaynayaa talada iyo tusaalaha iyo hadba meesha aan kala dhici doono. Sina Maxamed Cabdi markii agaasime saaxiibkay sidoo kale ah Cabdiqaadir Dayib Askar, isagoo wasaaradda markaa la taliya dhinaca communicationka ii ah, markii loo magacaabay agaasimaha wuxuu igu niyo Munaay, adigaa meeshii kala garanayee hablo wanaagsan baan rabaa. Dabadeed marka halkaas soo fadhiyee waxaan ku uri Sayne Maxamed Cabdi gabadh la idhaahdo ayaa jirta. Marka so far anigu isma bidayo inaan wax u qabtay so far, laakiin waa wixii ugu yaraa.
Dabcan wax weyn baad qabatay.
Hahay. Marka waxaan rajaynayaa bal in Ilaahay xilka keliya qaranka uma hayo wasaaradda, idinkana waan idin hayaa in xilkiina igu asturo. Mid baan codsanayaa laakiin far keliyii fool ma dhaqdo. Haddaanan taageeradiina hablow anigu helin, to be honest, anna waxaan isku dayayaa sidii idinka daaya macalaa ragga aanu isku dari lahayn fooda. Marka mar kale waxaan ku celinayaa qodobkii ahaa far keliya fool ma dhaqdo, qacmooda jir bay wax ku gooyaan. Aniga xafiiskaygu idiin furan yahay, taleefonkaygu idiin furan yahay, baraha bulshada meesha doontaan waad igala soo xidhiiri kartaan. Waxaan idinla diyaarahay si kastoo aan idin caawin karo, xilli kastoo aan idin caawin karo iyo wax kastoo aan idinku caawin karaba. Waad mahadsantihin.
Tala hadday idin siisaa idinka badanee teleefonadeeda iyo Facebooka ka xijiya.
Iga Raalli ahaada. Waxaan aad ugu yar adadakahay dhinaca buugga iyo aqoonta. Waxaan codsanayaa Jaamacadda Hargeysa waxaan ku qalin jebin doonaa 25 arday haddii Ilaahay idmo. Keligay baa caawaynana.
Inan ah waa tahay.
Hahe, waxaan codsanayaa marka 12 hablood baanu ku bilownay. Wallaahi sidaan dareemayo ma qiyaasi karo. Cidlaan dareemayaa, waxaan dareemayaa inaanan ka jawaabi karin su'aalo badan oo markaan bulshada iskula kulno suuqa intiisa kale, hablihii kale maxaa ku dhac? Markaan inamada sawirka kula jireen semester dhammayna tusaalaha, war hablihii maxaa ku dhac, war habli. Markaa hablow barbarkay saaxiibayaal ka baxda oo bakay la qaleen, idinkuna xaggiina naga hagaajiyo.
Waad mahadsantahay.
Jaamacadda Hargeysa waa fursad, waa scholarship, haddaad diploma rabtaan iyo haddaad degree rabtaanba. Bikulli ixtiraam, dadaal bayn iyo tartan baynu u diyaar garoobaynaa aqoonta furaha inoo harto.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay, Muna. Gabagabadii warday ayaynu maraynaa. Waad arkaysaa gamcaha aada loo taagtaagaya, soo kooba kamaramaanada iyo tiimamka kaleba. Waxaan doonayaa inaad in yar noo sheegto inta halkan aad joogto maanta. Dabcan dadaal fara badan ood samaysay yaad ku timiday. Ma tihid uun wariye, waxa tahay agaasimaha ururka FIMO oo markaasi hablo badan ku midaysan yihiin. Maxaa laga faa'iiday baad isleedahay intaad halkan joogtay maanta aad taagan tahay?
Marta waa mahadsan tahay. Horta fiima ahaan waxaana laga faa'iiday waxa weeyaan in aan imika tir ahaan muddo yani afar jeera aan hablihii u sameynay tababaro weliba la xidhiidha dhinaca maamulka saxaafadda.
Waxaan ku faraxsannahay in Niciimo oo ka mid ahayd maanta ay furtay Carre Edeg Media, in hablo kale oo saas oo kale halkan ku jira, inay Muuno ka mid ahayd Fiimo ay maanta agaasimo waaxee tahay. In hablo kale oo horumar shakhsiyeed intii sameeyey jiray qaar, Hoodo Ilaysoo kale oo noqotay hadda photographer noqotay, inay hablo badan jiraan. Wax weyn hablaha umaanu qaban, waxa ugu weynen isku sheegaynay iyadoo cilmina loo faa'iideynay la baray, laakiin waxa ugu weyne ugu sheegay waxa aan lagu sheegayna waxay ahayd halkaa aan taagannahay inaan isdhiirigelino oo nidhaahno halkaa aan taagannahay aynu ka dhaqaaqno, aynu hore u soconno, aynu warbaahin furanno. Oo taa Niciimo furtay oo ah adduunku maanta traditional media amba in radio iyo jaraa'id la sameeyo iyagaa ka guuraya. Kuwii lacagta badan la geliyey, waqtiga badan la geliyey, sanadaha badan jiray baa maanta dhinacii digitalka iyo warbaahinta casriga u guuraya.
Aad iyo aad.
Marka in aanu ku dhiirigelin taasoon qarash badan ka badnayn. Fiim ahaan marka horta inaanu dhiirigelin urur ahaaneed iyo tababaradaas. Weliba hablii gobollada maanu gaadhin, Ceergaabaanu mar shaqo kale u tagnay baan uga faa'iidaysan inaan la hadallo hablaha. Waxaan leeyahay agaasima ayaan lood maasan tahay, hablii kalena waan usoo soconnaa, Hargeysaanu ka bilownan anagu joogno xaruntiiya, goboladii kalena waanu gaadhinaa, Ceergaabo waan uga faa'iidaysan safarkii shaqo kalena u tagnay inaan hablii warbaahinta la kulanno. Marka inaan intaas samayno, aniguna shakhsiyan waxa inaan hablaha dhiirigeliyo oon la taliyo, dad badan oo hablaha ka mid yahay anoon dee ka aqoon badnayn oon ka karti badnayn, haddana ay waxay soo weydiiyaan. Waxaan xasuustaa dad hablo shaqo ka tegay oo igu yidhaha shaqada waan ka tegay bas maanta halka ugu dambeysay iga taaganta waa ka niyad jabay. Aan la teliyey, aan tusay halkay u socdaan, inay caqabadu ay keento guushu, waayo qof meel iska fadhiya cidna ma caqabadayso, laakiinse guushaa keenta in yacnihii lagu dad badan ay ku challenge gareeyaan amba ay ku garbiyaan. Marka in aan tala shakhsiyadeed siiyo waxa ugu weynanahay in mararka qaarkood miidiyaha marka hadday cidis waxay soo weydiisay igu dhahan tusaale amba ciddaasaan u baahannahay, aan qofka wanaagsan anigoon daacadnimadiina ka tegayn oo keliya odhanayn qofkaas waa inaan u soo jeedi, laakiin aan idhahdo hablaayo oo kale way fiican tahay, way ku wanaagsan tahay inay shaqadaa idin qabato. Marka intaasaa waxa yacni aan odhan karo waan sameeyey. Insha Allah wax badan oo kalena waan qaban doonaa.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay. Salma, waxaa tahay adigu mulkiilaha magazinka Somaliland Review. Reviewgaagaas intii aad ku guda jirtay shaqadiisa, hablaha maxaad uga faa'iidaysay maadaamaad adigu milkiile media tahay? Waanad soo koobi doontaa, waad arkaysaa waxa farataagtaag dhacaye.
Waa sax, su-aal fiican. Runtii anigu saan u sheegay, ujeedadeedu waxay ahayd inaan platform hablaha u sameeyo. Waxay dhahdaan maahmaha Ingiriiska waxay tidhahdaa "You can bring the horse to the water, but you can't force it to drink." Like faraskaaga waad keeni kartaa, biyaha waad dul keeni kartaa, laakiinse kuma qasbi kartid inuu biyaha cabo. Anigu platformkii waan sameeyey, hablaha ayaan u sameeyey, haweenka reer Somaliland baan u sameeyey inay contribution ka geystaan. Waa hablaha qoraalka jecel ee doonaya markaa inay qoraalka maxay tahay wax ku gudbiyaan. Ta kalan Salme ahaan aan dareemayo inaan sameeyey waxay ahayd dhiirigelin baan u noqday, oo maantaba dhowr hablood oo maxay tahay warbaahin leh baa jirta. Dhowr jeerna waan u fidiyey maxay tahay hablaha fursadda ah inay Somaliland Review kasoo qayb galaan. Iminkana waan samaynayaa, waan caawana maxay tahay halkan aan haddana mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaadba ka leeyahay hablaha reer Somaliland ee jecel inay wax qoraan, ee doonaya inay maxay tahay mawhibadooda ama hibooyinkooda kusoo gudbiyaan qoraalka warbaahinta, Somaliland Review diyaar bay idiin tahay. Aniguna diyaar baan idiin ahay inaad haddii maxay tahay ay jiraan waxyaabaad caawimo uga baahantihiin sad usoo gudbisaan qoraallo markaa maxay tahay saameyn yeesho wax ku ool ah, diyaar baan idiin ahay. Waan idinla raadinayaa fursado maxay tahay aad kaga gaadhaan meel fiican xagga qoraalka.
Waad mahadsan tahay. Niciimaad dhiibi doontaa. Carre Edeg caawuun bay bilow tahay oo daahfurkeedii waa tan loo fadhiyo. Sidee baad doonaysaa inay habluhu uga faa'iidaystaan? Fursado intee leeg baad siin doontaa?
Maadaama Carre Edeg aan ugu talagalay hablaha oo caawa dhan ka hadlayna caqabadaha aan lahayn, caqabad caqabad mar walbana aynu ka wada hadalno.
Aad iyo aad.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaynaa anigu qudhaydu caawa dadkaan wax ka faa'iiday halkan joogaan, Sayid Maxamed Cabdi, weliba Warda Axmed Rooble oo ah macallimiintaydii Fiimo, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo inaan halkan soo gaadhana sabab u ah oo dhiirigelintayna siiyeen iyo jaaniska ee tababaradayna siiyeen, jaanisyada noo saamxeen ay tahay boosaskii bannaanaa. Anigu waxaan siinaya hablaha iminkada qudheeda inan baa qaybta website-ka ee qoraalka ku jirta Sagal Cabdiraxmaan, Sagal Filipino, qoraalka aad ugu fiican guud ahaan hablaha warbaahinta Somaliland.
Shaqaynaysa, aad iyo aad.
Waxaan siinay jaanis ah inay Carre Edeg qaybta qoraalka, xataa waxaan u magacaabaynaa maandho tifatirka inay namada xitaa kasii tifatirto. Waa noo talada noogu jirta.
Maasha Allah.
Maadaama uu media ah ay inan owner ka tahay, jaanisyo badanna aan siinayno hablo badan oo codadkii, qaybtii codadka iyo qaybta YouTube-ka barnaamijyada inay duubaan hablaha kamaramaanada ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan jaanis u siinaa weliba wariyaasha inay Maxay jaanisyadaasi ay u furan yahay.
Jaanisyadaasi ka faa'iidaystaan. U furan tahay, waa tahay.
Igraa Siciid Diiriyaalkaa soo fadhida kulaa maanta aad bay u taqaanaa kamarada iyo codka moogta. Saan kulaa soo shaqa tegi Igraale marka carreeda
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan Aad baad u mahadsan tahay sida fiicaneed noo dhagaysateen ee ixtiraamka labaan idinkana idinka mahad celinaynaa.
jaanis badan baan siinaynaa.
Tiimka live-ka iyo sidoo kale tiimkayga Astaan TV-na aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inaan sanado kale intaynu halkan isugu nimaadno, deetana mar kale aanu guulahaanu gaadhnay haddaanu dumar nahay, weliba dumarka warbaahinta, aan idinka sheekayn doono. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ha aad bay u mahadsan yihiin kooxdaasi aan dhegaysanaynay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa inamadaasi iyagu wakhtigana siiyey ee naga duubayey ee leefka ku jiray. Sidoo kale hadday dhiijeega yihiin, intuba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hoolkan quruxda badan ee Alxayaad. Waxaan leeyahay yaan la moogaanin, ha laga warhayo hablaha barnaamijyada qabto, aad uga warhaya. Waxaan u mahad celinayaa martida iyadu khaaska noo ahayd iyo mas-uuliyiinta iyagu wakhtigoogiina siiyey. Wax laysa siiyo wakhti baa u qaalisane. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Gebagabadii ayaan kusoo gebagabayn doonaa hees ay noo qaadi doonto fanaanada Kawsarnada oo iyadu suxufiyiinta la jirta mar kasta. Waana heestan markii dhoweyd shidnay oo haddana mar labaad ay iyadu si leefay noogu qaadi doonto. Waxaan hambaliyeynayaa dhammaan haweenweynaha, dhammaan haweenweynahaan hambalyeynaya, gaar ahaan haweenka reer Somaliland, khaasatan hablaha warbaahinta ku jira ayaan leeyahay hambaliyo, guul walbood gaadhaanba hambaliyo, gacmahana aan iswada qabsano. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa Niciima Cabdi Axmed oo leeyahay Niciimo, aad baad u mahadsantahay. Kuwa shaqo gelaya caawa anaaba ugu horeeya oo ka mid noqonaya. Aad baad u mahadsantahay baan ku leeyahay xaruntaadi noo furtay. Waxaan u yeedhi doonaa Kawsar. Kawsar hadday ii dhowdahay iyadan kusii gebagabayn doonaa. Waan iska fasixi doonaa tiimka True Cable iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Inagaa isku soo hadhayna caawo, microphone un baynu haysanay, heesaha tijaabinaynaa. Soo dhowo, Kawsar.
Waan dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa hablaha saxaafadda iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xuskiina aan u malaynayno maalintii shalay ahaa maalintii haweenka. Waxaan leeyahay niyow, hablaha suxufiyiintu way fikireen, waanay tashadeen, toosinna way sameeyeen oo way isdhiirigeliyeen. Malaha niyow dee fanaaniintuba suxufiyiinta kama yaree, fanaaniinta laftarkooda waxay u baahan yihiin tiim sidan oo kale ah, dallad sidan oo kale ay ku kulmaan oo caqabadaha hablaha fanaaniinta ee abwaaniinta ee teatalka iyo han kale ayaguna sidan oo kale ku soo gaadhaan. Marka caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inay hablaha fanaaniintuna samaystaan tiim noocan oo kale ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hore u socda baan idin leeyahay. Aniga heesta waa iga yara dhiirigelin. Waa maalin maalmaha ka mida oon walaashay Xayaad iyo qaar badan wada joognay ayaan heesta sameeyey. Isla habeenkiina waan tumay, isla daqiiqadiina waan la xameeyey. Marka waa aragtidayda uun.